Soo galo daartid ma idhiino adi. Haddaa wax qaadaysid haddii kaleento. Imaa haddaa imaatid waa ku furaa.
Ee adiga haddaad soo geshid.
Maya, sug sug, hal mar Xamdi sayga saaxiib Su'aal baa sug Xamdi sayga, su'aal baa ku weydiinaya Landheere.
See micnaha ku maqnaadi adi.
Gabadhu hadday soo baxdo xilliga dambe, adigu xaas kala qabtaa soo maaha? Ma waxay soo aadaysaa gurigii kale iyo xaaskii kale kugu doona bay imaanaysaa miya? Gurigii kale soo aadaysaa saqda dhexe?
Haa, gurigaas gurigi kale xilligaas imaaday.
Yaa albaabka ka furaya marka? Soo familiga ma joogaan, gabadhaada kale lama joogtid, iyadoo guriga ma iska soo gelaysaa?
Ee albaabka haddii laga furi lahaa
Waa laga furi waay.
Ka qeylisa adi afka furna dhah.
Banaankii taagantaa waa intee saac marka? Xilligee saqde saq dhexe miya?
War 6 saac iyo 40 daqiiqo meelahaasay ahayd.
Anu qoftan waa naar naar daar cala suul 6 saac ay banaanka taagan tahay.
Nin wax barto anna waxaa u maleeyahayna gabadha in laga qaldan yahay, laakiin ninkan ragga waa gar dhigtay. Wuxuu yidhahdaa xaafadeyda markaa imaado aniga naagteyda kuma dareemo habi, xaafadeyda inaan joogo ma dareemo, ima dareensiisa inay xaaskiisii tahay.
May taa way maseersantaa, fiiri. Taas waa dumar.
Xamdi, adaa lagaa rabay ninkaaga inaad dhaqatid.
Fiiri.
No, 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 taas xuquuqdeeda ha ku tumanin.
Hooyo, saaxiib, fiiri. Maya.
Waa
Haa.
Maya, sug, sug.
dhaqanay, waa dhaqanay.
Waayo gabadhan wuxuu sheegay Sug, sug, Xamdi, wuxuu sheegtay Sug, sug, Xamdi, waxa may horta ninkaas wuxuu sheegay in markii hore ay raalliyo gabadh wanaagsan ahayd, xaaladaha keeni karta inuu qofka biniaadanka bedelmo, laakiin xuquuqda ayaa lagu tuman.
Weligay aan xumeynin ani. Weligay allahay ma isku dayin inaan xumeeyo.
Aan dhegaysana weli ku soco.
Marka aniga horta gabar fiican waaye, waa xuntaa ma dhahaay, waa jeclahay, waa xaaskeyga, waa ii dhaxday, uuray leedahay, dhibkeeda waa u damqanaya, ma fahmino.
Okay, sayga adiga su'aal baa lagu weydiinayaa, maxkamadda ku weydiinaysaa. Waxaa ku weydiinaysaa laba dumar aa qabtaa. Ilaahay wuxuu yidhaahday u cadaalad samayn, fa in khiftum anlaa tacdiluu. Ilaahay ku leeyahay haddaad afar guursato ama saddex guursato ama laba guursato, anlaa tacdilu, noqo ku mid u cadaalad samaynaya. Okay, labada dumar aa qabto adigu intee ugu talagashay habeenkii? Midba ma midba habeen la seexanaysaa, ta kalena habeen, mise mid laba habeen, mise saddex habeen, isee ugu talagashay?
Waana waqti ma ii socna ani haddii midaan haddii afar haween aa la seexdo, tan kale ina afar kale la seexdo waaye, waa qasab.
Okay.
Maaha.
Waa cadaalad.
Haddii laba la seexdo waa inaa laba la seexdo, laakiin macnaha qofka in la sugo waa ilaa oo ka imaana in la sugo waa maho.
Haa, in la sugo waaye, iyada ma sugi karta miyaa marka?
Laakiin haddiiba macnaha qofkan sabab ah u maqanta, haddii weerar ah kusoo qaadaysa ka waran, maxaa hagaagaya marka?
Haa, weerar bay soo qaadaysaa. Okay, bal iyada aan dhegeysano marka. Haye.
Saygo.
Xamdi, hadal ninka inta uu sheegay ka hadal marka.
Ebelkii horeeto ebelkii horeeto Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xaggaa seexanaysa, dood iyo murmaa ka imaa jiray.
Maxaa kaa raacay?
Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xagga seexanaysa. Okay, saddex habeena inta ka dhigatay. Markaa ka dhigatay, markaa seexanaysa maxaa ku dhahay? Iska hooyo gurigaaga iska aad. Adna maxaa dhahday? Meel intaa u socdaa, intaa ii dhowaa ka baxaayaa. Haye, hadhowdii buuq iyo stress ma rabo inaa ku dhahay. Haye, igu dhahdayaa seexatay maho. Okay, seexo maba kuu diidan. Xagga markaa u hoyatay, ani waxaaba iska soo qaadaybo labadii habeen oo ayada ay lahayd markaa oo lasoo seexatay, habeenka saddexaad oo kasoo maqnaadna haddii oo lasoo seexatay ma kusoo wacay ani? Su-aashiiga jawaab.
Soo wacday.
Maxaa ku dhahay? Imaamaa ku dhahay mise habeenka afraad oo kusoo wacay? Warka ii kala saar. Habeenka saddexaad maa kusoo wacay oo saddexda habeen oo ani ila seexatay oo ayadan oo la soo seexatay maa kusoo wacaya? Maxaa umaawaas kugu qabsaday misena een habeenka afraad oo habeenka kusoo wacay?
Ee haweenka afraad waa isoo wacday, waxaa i dhahday maxaa u maqan tahay? Anna waxaa ku dhahay sababtaa u maqana anigaa ogey.
Guriga hooyaa jooga maxaa ii dhahay? Beenta iigu sheegay. Guriga hooyaa jooga.
Ee haddaan wax kaa qarinin waxbaa halaawaayo.
Ku doondoonkaaga haddan uu soo seexday maa idhehe marka ku doondoonkaaga uu soo seexday maa idhehe.
Dhegeysa Feere dhegeyso. Mararka qaarkood beenta macnaha waxbaa lagu xaliyaa, ma fahanti? Ana haddaan ku dhaho naagtaas kale gurigeedaa jiraa, macnaha ma gurigaa nabad ku fadhiya mise nabadaa ku seexanaya macnaha?
Okay, waaba dhacdabo, ani waaba soo baxbo, shaydaankaab iga soo xoog badiiba, meeshaa joogaaba saacadaas imaada, xaamilaaba ku ahay, xilligaasaa wadadaas oo cidladaa kusoo dhex guureeyey. Maxaa micnaha qoftaasayt waaba la joogto, qoftaan haddii maanta ay soo joogi weyse, soo celi weyse, hadeertaan inta inaa oo celiyo oo gurigeeda u celiyo waa ku qasbanahay oo waddada kuma day kari. Maxaa ii dhihi weyse oo ii dayacday? Ani waa maskaxdiyaaba isoo kacda mooho, waaba isoo celi waay mooho, damiirkiyaaba ii celi waay, waa soo baxa mooho.
Maya, saaxiib Yusuf, Xamdi, Xamdi, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya walaal Xamdiyey.
Maxaa adiga
Adigu waa baxday, ninkan gurigiisiiba aaday, ma waxaa u aaday ninka inaad soo kaxayso saqda dhexe oo guriga kale ka soo kaxayso?
Haa.
Haa, inuu habeenkaasayta oo kibirka oo meesha kusoo seexday inuu kusoo seexanin oo isa soo raacna ku baxay ani.
Ma 12-ka habeenimo inaad soo kaxaysaa gurigaaga ugu tagtay ninkan oo xaaskiisa kale ka soo kaxayso?
Haa, maxaa usoo kaxeynaya? Xaaska habeenka xaq u leed way oo la seexdo soomay, haddana awoodoo ii sheeganayo ama ma soo imaanayo mana imaanayo idhahay ma taas darteed ani ka damqanayo.
Maya, nin wax bartay.
Isagaa dhiban ba.
Nin wax bartay maya, ma dhib anay dhegeyso inaad maya horta xaqiiqada jirta, xaqiiqada muudi ragal sheego, xaqiiqada jirta waxay tahay gabadhan yaan laga khaldanaanayn. Isaga wuxuu inoo sheegay in laba habeenna uu gurigiisa seexanayo, laba habeenna gurigaa kale uu qoondeeyey. Markii labadii uu gurigaa kale joogay inuu laba kale haddana ku darsado waa khalad weyn, sababtoo gabadhan xaq laba ay u lahayd oo diintu inuu dee sima ay ahayd, dee labadii kale haddana gurigaa ku darsaday, ninka waa khaldan yahay. Gabadhana gabadh xaamilo ah oo waqti adag ku jirta oo loo baahan yahay in loo dulqaato, iyada la fahmo weeye.
No, fiiri, OG leader, nin dhalinyarada waxay u sheegaa horta cadiifada yeenana qaadin haddii laba qof yimaadaan u cadaalad
Catiifada ma hadallada eeg, hadallada ay ku hadleen labada qof.
Maya, inaad saas baa fiiri.
Gar cadaalad qaad, gar eexaha qaadin.
Maya, inaad irso garax maba jirta. Gabadhuna cadaalad bay leedahay, isaguna cadaalad buu leeyahay. Waa nin iyo xaaskii weeye. Gabadhuna waa uur bay leedahay, xaalad dumar bay maraysaa. Isaguna waa nin wax weye laba xaas u dhaxeeya weeye. Problem labaduba fiiri, midna ma khaldana, isahlaan baa meesha taalla.
Laakiin ogow, laba habeen buu ku darsaday.
Fiiri. Dhegeyso.
Hadalkiisa wuxuu soo ku qoray laba habeen buu ku darsaday.
Haddii labada habeen wuxuu ugu darsaday
Labada iyadoo ay lahayd buu ku darsaday isaga.
Oji leader Anaa mid ku fahansiinaya, nin wax barto anaa wax fahansiinaya. Ninkan baraada waa gar dhigtay. Wuxuu ku yidhahdaa xaafadan kale markaan tago nin odayga xaafadda inaan ahay waa la idareensiiyaa, laakiin Xamdi markaan u tago buuq bay madaxa iga gashaa, ima dareensiiso, qayliya buuq iyo maseer iyo naag iyo maantoo dhan telefoon furi waxbay ka sheekaysaa.
Hadda ogow Hadda ogow inay gaar ahayd oo u wanaagsanayd intaysan xaamilada noqonin ka hor buu sheegay, laakiin duruufta meesha keentay iyo waxa keenay See isu xakamayn kartaa?
Dee ayada laftirkeedu waa inay isxakamaysaa, soo maaha?
Dee laba naf weeye oo xaamile. Horta kaalay, idinka xaas ma idaan yeelan weligiin?
Dee fiiri, gabadha waa inay isxakamay kartaa waxyaalaha qaar. Ma aha ninka inta maalin waa uurka ka hor wuxuu ku leeyahay haddee gabadhan xaafadda iguma dareensiinaynin inaa odayga xaafadda maanta o dhanaan soo shaqeynaa, suuqan kusoo wareeray, xaafadda nasiina kama helin. Waa gar dhigtay.
Aliis halka gurigoo ku nasto gurigeyga oo ahaa jira weligiis iyo alihiis, halka gurigoo ku nasto oo naxariis ka helo oo waqti xaadirkaasayta ninnimo laaga darajeeyo, laaga qiimeeyo, halkayga gurigoo ahaa jira keliya. Aniga naag uma dulqaadan kari. Anoo saas ay tahay, anoon u dulqaadan karin ah, haddooba Ilaahay u baneeyey, iska dhaaf, isku dhibkaaga ha ahaatee iska aamus, waa ku aamusanaya, been kuu sheegaya walaalkayga. Laakiin micnahe waxaa sii diidana anigoo saas, anigoo adiga shalay garabkaaga taagnaa jira, farxadaada oo aan ka shaqay jiray, maanta inaa adiga daruufaha aniga maanta i haysta inaa iiga dhaqaaqdido, xaamilo waayatana waa bahdilantahe, saana u ekaatay, ayadaaba kala jeedee horteeda aaga sii soconaa, tii dhexdeeda yara aniga tayde eh inuu idhaho aan maka filaysanayna shalayba marka aniga dhexda ii yareedo oo istaagtaagay macaanta qaali qalbiyas igu hay, haddana inaa qalbiyay ii qaaliyay maxaa uga waayay hee?
Fiiri, Yusuf, Yusuf, marka maya Xamdi, taa waa ku saxan tahay. Ma maqlaysaa sayga? Gabadhaan markii ayna waxba kuu dhalin oo ayna wallicin oo ayna uurka yeelan, iyadoo jamjama oo adiga iyo xabiib iyo qaali lahaa, hadda markii uur ku yimaaday oo wallac ay xaalad dumar gashay, ilmo meesha yimaadena, waa adigaa sidaa ula dhaqmaya. No, taa ma ogtahay inay taasu dulmi tahay? Ma ogtahay, saygow saaxiib?
Dulmi weyn waa ogahay kowdha.
Haye.
Aniga waxaa ahay moogtahay odayga xaafadda, ma fahanti?
Waa gartay.
Wax walba xaqna waa i saaran yahay, waa ogahay.
Waa sax.
Inkastoo odayga xaafadda aniga ebel maxaa waaye bajaajaan watay, waa shaqeynayay, labada xaas waa ku filnaa, hooyaday ku filnaa, xitaa walaasheeda xitaa mar qaarkood aa garabkeeda taagnaa, ma fahanti?
Waa sax.
Bajaajtiisa u watay, bajaajtii macnaha markaan wato oo aan shaqaysanayo, wax walboo gurigaas culeys ku imaado, wax walboo iida haddee naqato oo dhankeeda, marashadeeda, masruufkeeda, wax walba waan awoodi, waan samey jiray.
Waa gartay.
Wax walbana macnaha xaal mastuuray ahaayeen, macnaha ayada wanaagaan ku ogaa, buuq iyo stress iyo madax xanuun kuma ogeyn, ma fahanti?
Waa gartay.
Ugu dambeyn bajaajtiyaa halaawday. Bajaajti markaa halaawday, meeshiyaa laga qaxayaa, cagaf la marsiiyey, bajaajtii waa gaday, meeshiyaa laga soo guuray. Adiga buuq dheer ka bacdi aniga baagamuudaa noqday, magaaladii xaalad iska xumaaday, Ilaaha kheyr ku maqan. Marka aniga markii xaafadii aan imaado oo magaalkii aan aado oo aan isdhaho maanta bal dhaqaaq, haddii oo wax soo helo kheer, micnaha labada dhinac waa u wada simaayo, haddii wax soo waayo Waaba soo waa, laakiin haddii aniga oo sidii markaan shaqaynayo oo kale lila dhaqmi lahaa oo lii wanaaji lahaa oo markii guri imaado xoogaa buuq iyo stress oo aan liga furi lahayn, wax bay ahaaleed, ma fahanta?
Okay, waa ku fahmay.
Marka
Fiiri, okay, su-aalaa ku weydiinaya. Marka hadda gabar kale waa qabtaa, gabadhanna waa qabtaa, gabadhan uur bay leedahay, waa xaamilo. Adigana nin dhalinyaraa baa tahay, waxba ma haysid, maqadaama dhilgaan baa tahay. Qaabka wax kusoo galaan waa fahmaynaa, dalka xaaladda ka jira waa fahmaynaa. Qaabkee wax ugu maaraysaa, wax ugu qaybisaa labada xaas?
Wallaahi ani hadda maanta horta wax shaqa aqaanaa ma dhaha, halkaas bajaaj lay wada jiro, ma fahanta? Halkaas bajaajaa wada jir, bajaajtaas wixii kasoo baxaan u wada qeybi jira, haddii 4 4 doolar noqoto, haddii 5 5 doolar noqoto, haddii 3 3 doolar noqoto. Markaas sida magaalka loogu soo xamaasho maarag aa wax un qofka macnaha xaqi ay kugu leedahay usii kartaa maaho.
Okay, waa sax, laakiin gabadha uur bay leedahay, waxba ma haysato, nafaqay u baahan tahay. Fiiri, gabadhu markay uur leedahay oo laba naf tahay, waxay u baahan tahay nafaqo, waxay u baahan tahay in la garab istaago, waxay u baahan tahay in laga warqabo. Sow mas-uuliyaddana adaa qaaday. Adoo si walba xaalad u jirto, ma ka warqabtaa qoftan inay gabadha kale uur ma leedahay iyadana aa la joogto hadda?
Hadda gabadhaas uur malaa kowdhe.
Okay, tan marka taas Uur ma laha.
Ayadaa uur leh.
Okay, aan ku dhameeyo. Gabadha kale uur ma laha, tan uur bay leedahay. Mar walbana tan baa xaq mudan oo taas uur ma laha. Inaad waqti geliso tanaa mudan, sababta uur bay leedahay, ilmo kale naf kale sidaa waxa weyn iyada garab istaagto, ka warqabto. Maxaa saa kuu diiday, saaxiib?
Walaa ani waqti waa gelin jiray. Ana hadda fiiri, hal gabar maysan ii dhalin, mogtahay? Ani laba gabar ii dhashay, midaa iga saqiirtay. Markii korba garab waa aan siinaya, sidaa kuu sheegay, waan ka warhaayay xaaladeeda, waan ka warhaayay, ma fahmino? Marka hadda xoogaa maadaama xoogaa oo adiga inkastoo uur ay leedahay, haddina Ilaah wuxuu leeyahay qaabka wax u awoodid inaa macnaha xaaskaaga ama ilmahaaga wax u siisid waa mooho. Ana hadda macnaha awoodiyaan waaya, maadaama awoodi waaye in madaxa laga gala maaha.
Lacagta naga dhig. Lacagta annagaa xalinayna. Fiiri, wixii ku saabsan inta ka dhalayso annagaa bixinayna, meelaha uga aruurayna. Taas wax weyn maaha, taas lacag naga dhaaf.
Daahiro, fikrada ma isku dardarsan karnaa?
Waxay ku xukumaysaa maxkamaddu intay meeqa bilaa ku dhiman inaad dhasho?
2 bilooda ii dhiman, 7 biloodaa ku jiraa.
Okay, waa kala qaybinaynaa. May maqlaysaa sayga?
Waa ku maqlahaa.
Lacag anaa u aruurinayo, wax mushkilaa ma laha. Adi waxaa lagaa rabaa hal bil aa ku xukumanta inaa gabadha la joogto, bisha kale meesha harta aad oo xigto, maadaama ay 2 bilood u dhimanta.
Hal bil ma igu xukunta?
Ha, hal bilaa kugu xukumay.
Is warkaagaa jiro.
Ayadana waxaan ku xukumay ninkaas gurigaaga markuu yimaado, haddii afka aad la gasho oo aad la dagaasho ama hadal xumo ama naag uu qabo aad ka hadasho, naagtiisa xaq inuu qabo, adee xaq uma lihid inaad ka hadasho naagtiisa. Haddaa naagtiisa ka hadasho, nagu soo laabamaysid, adaa qalad iskale. Inaa afaarihiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa kale iyo xorriyaddiisa in mataqaana aad gasho maaha. Waa in ninkaan uu kula joogo adiga, maadaama aad ka cabatay, maadaama aad lug dheer lugaysay, maadaama aad dhibtootay, maadaama ur leedahay, halkaas bil ayuu kula joogaya ninkaan
Diyaara wahay. Diyaara
oo habeen walba ku imaanaya.
Haye.
Bisha kale naagtiisa kale oo aada.
Warkaa ku dhan.
Haddii kale, haddii aad isleedahay waa foolanaysaa, 15 bir, 15 bir, 15 bir, 15 bir ka dhigo. 15 birna adiga kula joogo, 15 bir naagtiisa kale ha aado.
Ma isbuuc isbuuca karo.
Ay isbuuc isbuuc ka war, see kula tahay?
Haye, bis isbuuc isbuuca noogu dhig. Ayadan xaq bay leedahay, aan xaqeed inaan qaato diyaar muu ihi, sababtoo xaamilahay dhalmaa i sugayso.
Okay, teleefonkaaga yeerso, lacag aan ku aruuriya marka.
Furaheygii.
Daahiro, doodo miyaan meesha u furnay in la doodo oo fikir qof walba wixii kala gudboon?
Maya, maxaa kala gudboon hadda? Qof xaamila waa, waxaan ka baqayaa, mogtahay, gabadhu si kastoo ay xitaa qalad u leedahay markay xaamilo tahay warka laguma wadi karo.
Maya. Maya, da meesha khalad kuma, meesha gabadhan khalad anigu kulley ma arage. Laakiin haddana wixii nagala gudboon inaan ka hadalno, soo ma horta ninka Horta maya, ninka wiilka horta waan ku salaamayaa isayga, laakiin waxaad noo sheegtay in yacni gabadhan ay hadda xaamilo tahay, gabadha kalena xaamilo aysan ku ahayn.
Waxaa qabaa. Waa ku soo baaraa wiilka. Haddii aad noqoto qof oo aamin oo fiican oo siciima oo aan baruud lahayn, Bajaaj anaa kugadin, maxkamadaa kugadis bajaaj asaga shaqaysato.
Balwad ma lahan abti, balwad ma lahan asi, balwad ma ani qur-aanka rabbiga uu saarayaaba ku jeclaaday oo ilmahayga deex qandhadan uu ii saaraayo. Intaasaaba ani muhiimadeyda eed aa farxadeyda aa ku jirto mar weliba haddii xanuunsado Ii naxariiso.
Sayga may maqle? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo.
Yaa.
Naagtan ilmo kale nimanka usoo dhashay leedahay soo ma ay wadataa?
Naagta hee?
Ilmo kale niman kale usoo dhashay wadataa soo ma?
Haa, hal wiil oo agoon ah iyo saddex kale oo wiilal kale usoo dhashay.
Ma ku dhibsataa adiga ilmahaas? Xogaa culays buu kugu yihi mise waa qaadi kartaa?
Weligay ma dhibsanin ani, ilmaha ilmahaygaaba ka soo qaada moo.
Ah, marka ma dhibsata adiga?
Yaa.
Adiga maada dhibsa soo ma?
Ani ma dhibsana ilmahaas, ilmahaygaa ka soo qaadaysa u dhibsanaa hadda ay ka dhibsada.
Waxa aad dhibsatay oy maanta kadib aad leedahay igala hadlin ma jiraan?
Yaa.
Waxa aad dhibsata ma jiraan?
Aniga ayada keliya xoogaa maadaama xoogaa aniga oo magaalka xaaladda igu xumaatay, buuqaas ay igu kicisla dhibsada maahane. Ayada gabar wanaagsan waa, weligeed way wanaagsaneed, waa isjecleene, xumaatadeena iyo buuqeena bara bulshada ma imaa jirin. Bis xoogaa beryahana xoogaa xaalad iska xumaatayo, buuqaas iska dawareegaas u dhaca bis.
Waaya, nambarka aa uga jirta lifeka miyaa nambarkaaga mise nambar oo niclaahay ku haystaa nambarkaaga?
May, lambarkaa leefka ugu jiro waa abti.
Ah, waaya.
Dairow, ma laga yaabaa sayga muu tegi karaa caawa gabadha madaxana u soo dejiyay maadaama ay xaamilo tahay?
Qasab waa.
Caawa u tag saygo, gabadha u tag intii hadda leefka ku jirto, inta u tagtid madaxa u soo deji, ayadoo faraxsan aan aragno. Karmeed hataa xaaskaaga u dulqaada, saaxib.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dadka waxaan ka codsanayaa hoos joogo, gabadha maadaama xaamilo tahay, aniga gabdhaha waa iska jeclahay, gabdhuhu waxaan jeclahay inay qurxoonaadaan. Waxaan codsanayaa 15 daqiiqo qof kasta wuxuu u soo diri karo nambarkayga 05565600 inuu ugu soo diro, maadaama keeda ay leef uga jirto. 05565600 inuu ugu soo diro, Calasow Foundation Maraykanka ugu soo diro ama Nataasho loogu diro. Qof kastow faataxadan ku tufaya maanta maalin khayr badan weeye, jimco weeye. Qof kastow gabadha xaamilada ah hadday saa u rafaaday u baaba'day, wixii aad awooddo si waxaad awooddo si sharaf bay ku tahay. Seelaha waxa weeye mataqaanaa, seelaha waa taqaaniin oo Calasow Foundation, seelaha Calasow Foundation waa taqaanaan, sida qiyaasaya waa taqaanaan. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo idinka Ilaahay intii wax kusan Allah ku gargaaro.
Aamiin.
Okay, halka doolar ee ugu horreysa soo galay Fadxi Cabdullaahi Kaarshe, $1 soo dirtay, $1 soo dirtay Fadxigay, Allah ku barakeeyo, waxaada filayna Allah kugu bedelo. Qof kale ayaa 4 sent soo diray. Hala socdo 055656.
Hal xab qabaa jeclahay, laakiin waa iskaga qaadanayaa lema ogey dhibkayga, waa iskaga dulqaadanaya, waa iskaga dulqaadanaya inuu maanta tinta ani keligay inuu
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhahan anaysu oo tacbaanaa timi gabdho, wallaahi bilaa tallah.
Wallaahi bilaahi.
Gabdhahan mujadaa, gabadhan waxa oohin ka baxay haddaa ogaan lahaydeen, waxay ka lugays Dayniile, lugay waxay ku tagtay, waxay ka lugaysay Dayniile daaras, waxay tagtay ceelasha biyaha ka raadisay.
Ceelasha laamigeed xataa ma ahan, ceelasha markaa tagtida haddana waxaa uu soconaya meel hal door iyo bar mooto loo raacaya uu lugeeyay aan habeenkaas.
Hadda Daahira waa ninka baan marka 10 noo qaadinaya oo leedahay naagahan waxay isku qarqarinayaan balaayo qarinayaan.
Tacbaanaa tii guriga hoosaa ku oysiin.
War waxba ana ma oynay, mana rabna anaka nine ducaysano, waa lagu duceeyaa buu macaan hadda aad maqlin.
Horta waxaan ogaaday. Dhallinyarada soo gasho TikTok aniga mooye, wallaahi nin gabar naag cabashada dhegeysana waa lasku caayaa, naag uu la hadlaayo.
Imaba ogolaba, waa baastariin nimanka kale.
Aniga basaa dhegeystaday waxaasoo oo anaa dhegeysta maanta dha cabashadaas.
Wallaahi bilahi Daahira waa hadda waxa dadka ugu horeysay.
Waxaan ogaaday gabdhihiina marka kulliga luuqa ku oysiin, iska imaada no, iska imaada kaala life soo qabsada.
Ma imaanaa.
5 saac, 5 saac habeenimee lugaysa habeenkaas qolkayga.
Way ogtahay Shuushu, waa ogaad Shuushu qolkeeda imaade.
Mu duceen Daahira, wuu xanuunsan yahay, faatixada umar walaalo.
Ayadoo oo maaragtay mugdi.
Hal maraa u duceynaa.
Hadaaytaa lagugu tufa duceysano hadaayta markii aan dhahay $30 uu bixiyaa, Hadda wiil kale walaalkaya wuxuu kuu soo diray Xamdi mi maqle?
Okay, 4 daqiiqa usoo hartay. 4 daqiiqa usoo hartay.
Haa.
Please, please, hal gabar hal libaax dirta.
Wiilaa 50 doolar kuu soo diray shaqa la'aan ay haysuu dhaa wiilkaas faatixada loo maro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Wiilkaasna walaalkaa waa shaqa la'aanaa heesee walaalkaa u duceey. Aniga sidaas hadda 210 dhimanaan kuugu hayaa, tobankaasna iisoo dira, labadaas boqol aan u dira maskiinta.
Ilaahow, ilaahow, rabbiyo raxmaanow, shaqo kheyr qabto oo ku nagaada ilaahow sii. Rabbiyo raxmaanow, wiilkaas wax shaqo ku farxo.
Qofka Madluunka ah ducadiis waa la aqbalaa. Maanta kale jimco waaye, waxa ilaahay xaggii dhici karta in gabadhaas xaamilada ah ee idin ducaynaysay xalay ooyeysay ee bisha dhan ooyeysay in ducadeeda ilaahay idin aqbalo.
Ilaahay ha siiyo. Shaqo uu ku farxo ilaahay ha siiyo. Rabbiga subxaana qaadir aaga baryaaya. Ilaahay waxaa aaga baryaaya shaqo kheyr qabto inuu u sahlo.
Waa qof madluun ah oo la xaqiijiyey oon ahaynin waxyaabihii mudlinnimadii, waa mid la xaqiijiyey. Qofka qof dhiban oo dulman ah waay oo aad loo dhibaateeyey.
Abtidaahir Abtidaahir oo shuushu waa u imaaday moogta habeenkaas.
Oo wallaahi mariida waa runhaa.
Abtidaahir shuushu saacadaas waa u imaaday, leefkeeda soo qabsa anoo duurka wareegaayo oo ooyaayo.
Haye.
5 saac habeenimo inta Daahir iyo Daahir saacadan waa baxaan dhaha bisinko.
Weydiiya.
5 saac habeenimo keligeed meel mugdiyay lugeynaysa, wayna ooynaysa gabadhan. Ninkaa inta hoos fadhiya miyaa u ooynaysa?
Aa, oo ka hooseeyo waay.
Maasha Allah.
Xamdiyey, wiilkii oo kuu hor bilaabo ducaysana 30-ka iisoo dira, xanuunsan yahay, u duceey abaayo
Lagu soo
Waa ducey.
inuu ilaahay caafimaad siiyo.
Faatixada iyo wada mara. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
آمين يا رب العالمين. اللهم صل على ilaahow wiilkaas ducaysanaha, ilaahow rabbiyo raxmaano caafimaad sii oo ilaahow rabbiyo raxmaano shuushka saaran ilaahow ka dulqaad, ilaahow culeyska saaran ka dulqaado, ilaahow caafimaad kheyr qaba sii.
اللهم صل على
Rabbiyow raxmaanow, wuxuu jecel yahayna ilaahow u saqir. Ilaahayga weynaa waaxid ahaa aan ka baryaa ilaahay inuu caafimaad kheyr qaba siiyo, insha Allah wuu caafimaadaya hooyow ka
Ayaa ma dejinaa marka certaashay?
May, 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 ma dejinayna C35 hooyadan maskiinta ooynaysa.
Maya, waa wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Daahira wax yar ugu dar wallaahi jaaniskan camal ma soo maraaye.
Wax yar ugu dar. Waa hooyo shan cunugay haysataa.
Maalin walbay oysaa moogtahay, animaa qamara ii imaatay, waa hooyo dhiban waa walaa.
Ma soo laabanayso, ma soo laabanayso.
Daahiro boqolkaasaa u buuxino.
Hal mar waa labadaas daqiiqo u hartay.
Ani 200 aan u haayo ka badanaan ku dhahay waxaa u haysid adi ilma adeerayaalo boqolka ma u buuxin aawo gabdhihii.
Badan yihiin maasha Allah, ilaahow kheyrna siiyo rabbiyo.
Boqolka u buuxiya intuusan waqtigu ka dhicin, hal daqiiqa u hartay.
Gabdhaheeni aawo quruxdaas xataa ku buuxiya.
Waa laba libaax. Waa laba libaax oo wax dhiman.
M C O ma wax u soo dirta in adeero macano nin ilaahay wax siiyaa tahe, waxa ka dhimanba waa laba libaax waaye. Wiilkaas ii soo qabta libaaxa soo diray Daahirow.
Keligii taliya soo qabta korkeena.
Keligiis taliyaha la soo qabto.
Waa hal gabar oo hal libaax dirta, diyaaradahana waa loo buuxinayaa.
War libaax xataa lagama rabo halaal diyaarad haddii soo diraan ka badan.
Ama diyaarada xitaa haddaa haysa qofkii diyaarada xitaa awooda.
Daahiro wiilka soo qabo.
Gurigaas gurigaas saas ugu degannahay.
Kan guri ku noqo maa in lagaa bedelo wax lagu raadsho.
Abti, gurigaasaa degannahay.
Haa. Ee hadda kadib naagahan marka naaga badan waxaa jira ifur ifur kuwaas waa laga nixina, waa ku furay ala dhahaa naaga dhash.
Anaaga nicinin waa nii tuugaynaaye, anakaba inaan ii dhaqan waa jecelnaheena dhaqda oo idiinan waa nahay waana niila dhalanay.
Kaali. Markuu ninka naagta ninka markuu naag kala qabo habeenkii naagaha markii loo yimaado nin kale naagta kale shirshirkeeda maka dareemaysa, maka uranaysa miya?
Abta aan waxaa leeb ila taabo xataa haddii micnii oo sheekada oo gogasha la taga xitaa inuu waxa ani ii sameynaya inuu naagtu soo sameeyey camal ay la noqonaybo.
Meeshaan waxbaa la qarsanaya, alla maxaa jab la qarsanayaayey, alla meeshaan maxaa la isqarinayaa? Soo wada baxa gabdhow, soo wada baxa, meegiina qaata. Waxbay qarsanayaan gabdhuhu. Allahayo maxaa wax mida waxay ii soo qabtay 7 sana ooyaye, waa qarsan jiri kurta, kuma sheegi jirin 7 sana saa ooya kurta.
In lagula sheer
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ee warra maxaa la sheegay?
Waa fiicanna qoftaan iskala sheegaysan ota waa qaraaxaysanay si fiicanna waa soo gaarnay. Ninkan waa habayhaynaa, gabadha waa habayhaynaa. Waxaan rabnaa caawa lix qabiil oo lafweyn ah oo laandheerayaala oo gabdhaha u naxariista oon gabdhaha laga soo agmarin oo min hal diyaarad dira.
Waxaan rabnaa lix reerood oo lafweyna oon caawa halkaa ku soo gebgaben sheekadooda oon xusno oo maxkamadda lagu xuso oo min hal diyaarad gabadha maskiinta ku caawiya. Lix qabiil oo naxariista u dhashaa la rabaa, naxariis u dhashay, deeqsinimada u dhashay, gobonnimada u dhashay, gurigooda aan guri gaajaa ku soo korin. Lix qof oo lix reerood ka markhaati furo. Ani inta waxaa igu batay mug TikToka dadkii oo gaajo ku korkaa igu batay, xalama cashaynta ugu badan mugta balaayo wada gaajaysan ba hoos wada fadhido.
Qabiilka koowaad oo soo hormari doona yaa waa isleeda, Dairow, oo diyaaradda koowaad diri doona?
Lix qabiil. Lix qabiil oo Waxaan rabaa aan kurtumo ahayn oo lafweyna oo laabta ka xaragooda oo waxbixinta gob ku ah oo qofka gabadha, aniga gabdhaha iyo ilmaha waa jecla, been ma sheegay. Hadday gabadh oyso ma jecli, waas adkayaha maahan, gabadh oyteed ma jecli. Cunug waa baahanaan ifka ugu nacba qof hadduu yidhaahdo baahi cadow waay, ilaahoona baahin ilmaha ku sawir maa kaa baahan mogta. Ha, ninka xariifka hadda markuu hadlay sayga waxaa ii sawirtay anoo jalaqwalaq u socdo oo habeenkaa xoogaa xaaladii ku adagta. Jalaqwalaqdu waxay ku fiican tahay marka xoogaa wax haysato ee kugu jirto jeebka.
Oo aan waxba haynin.
Haye, lixda qabiilay noqon doonaa. Sug, lix qabiil ayaa ku diraya 10-kaas daqiiq kugu diraya gudihiis. Lix qabiil ayaa ku diraya min laba diyaarad, min hal diyaarad, min libaax. Waxay awoodaan lix qabiil oo qatar qataraan fiirinaynaa. Ha, lix qabiil dad shiiqaal bay soo qorayaan, dad sacad bay soo qorayaan, dad dagoodi soo qorayaan, habar gidir qaar soo, baadacadda qaar baa soo qoraya, MJ qaar baa soo qoraya, baadacadda MJ, Sacad, GSS waa badan yahay. Okay, Xawaale waa la soo qoray, Ashraaf waa la soo qoray, Jajeela waa la soo qoray, Udeejien waa la soo qoray, Bahanta waa la soo qoray, Celi Cumar waa la soo qoray, Shiiqaal waa la soo qoray, Dagoodi waa la soo qoray, Xordiga Dudub waa la soo qoray. Okay, Duduble waa la soo qoray, Dir waa la soo qoray, Isaaq waa la soo qoray. Haye.
Dairo, waxaas lasoo qoraya waxba kuma dhex jiraan, waa iska soo dhex saarayaan, fiiri.
Mursada waa la soo Okay.
Qoladii wax dirto koowaada landheeraa oo aan gabdhaha xushmaysa.
Waa diyaarsan yahay, ma fahanteen? Haarash, haarash, bal aniga soo bedela u degteen.
Wayaan ismaysa wallah.
Maya, sug, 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 sug.
Maxkamadda ajir
Alla Nataasha ay fiiri.
Maxkamadda way ducaysataa nin iyo naag
Xamdi markii saayiga la yidhaahdo xaafadda.
Odayga inaan degta ma rabo, ka war.
Xamdi.
Sug sug uu leeyahay, ka waran? Wallahi bilaahi walaalkay way jecel.
Nataasha Xamdi markay maqasho saayiga xaafadda aad in la dhaho si uu qoslaysa.
Daahirow, aniga adiga saake horta moogta habri odayaala naga hadlaaye, waxay dahab ku bixiyaan, waxay xalfadda oo adigaaba naga xiga gabadhe, maxaa lagu tabi waaya adi? Daahir iyo Nataasha maxaa loo tabay? Daahir iyo Nataasha waa GSS de waa Sacad Siciid. Sacad Siciid waa dowladde. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu tegay moogta Wisil, markaasuu yidhi Sacad waa dowlad, yaa la dhihin Sacad qabiil. GSS waa horey tagtay, ilmaadeerayaan.
Salaamaya.
Dadkan ayakaa noo baahan maana, anaka dadka uma baahnin. Hayaha soo dhawaawo.
Faanka joojiye.
Anaka ma faanee, faanka anaka ficilaa noo dheere, soo ma ogid?
Kiiskii xalay jalaqwalaqdii ma caawa ma isku keentay macnaha?
Waaw. Hadda Ninkii hadda bajaajaa la saaroyaaba, ka sheekay.
Baan xalay ma ka hari weyday? Wallahi waa kaas marka naagta
Ninkii MJ Galaxy waxaa ku tuura bashaasha saaraya ee waxaan rabaa.
GSS fiiri, laba nin iyo naag xataa isjecel, laba qof oo israadinaysa xataa lacag ay siin ya.
Ulkow aduu kurtun baa taa wax kuu oynaayo male wax kuu oynaayo male.
Armuudgal qof anyaxa ka soo dhargay midgaanka xirxiran.
Wallahi billahi talaa wax kuu oynaayo male. Ninkaas landheeraha caawa kaas halkaasaa looga oynaayo.
Ina xaarxaar baa taa adigu jareerkaasi adigu ilmaadeeraatiin soo moog.
Wax kuu oynaayo male. Asagaa ku dhaama, wallahi billahi talaa, jareerku waa landheere, saas baa loogu oynayaa.
Haye waay muudka gal, ina jareer baa taa adigu yahay, ina xaarxaar baa taa tashamiya farax xunoo mataqaanaa timaha xiira oo anyaxa cunaya oo cadaado xoolaha ku kufsanaya dad ayagiiba abaari baabisay.
Kurtankiisa. Ma sidaadoo kale anagu sagaarada cunaaya bakti Wax dhintay baa tahay. War qofkaa xunkaa naga aamusiya.
Haye waaye horta aan ku soo laabano, aan ku soo laabano. Waa ku salaamaya amiis.
Haye, aan ku soo laabano.
Sadaqaa la wada iska dagaalamo.
Aan ku soo laabano. Laba qabiil oo lafweyne oo min hal diyaar diri kara meesha hoose ma joogaan? Haa iyo maya. Laba qof.
Leeyihiin aaday u jalacsan yihiin, marka waxba hala challenge garayn.
Waa run.
Insha Allah waa u naxariisanaa, Ilaahayna naxariistana wada saaro dhammaantiin.
Right, brother. Hadda intay life ku jirta inaan kaaga aragnaa.
Gabartaan ninka way jeceshahay, ogow ya.
Adigoo life
Ninka way ku waalan tahay gabartaan habeen
Waa way ku waalantaa.
Adi ma ii jeclid miyaa, Siid Cali, oo Ilaah kugu dhaariya anisaa kuu jeclay?
Romantic waa romantic.
Anile maa ku jecel.
Wallahi inuu ku jecleen, nin ku jecel naag ma waa rooseenbe makana
Siid Cali,
Ukaada Natasha, ukaada waa jecel yahay.
Sug wax yariis.
Ninku qalbiyo fara badan buu leeyahay.
Natasha bamay qarxisay.
Dhulka wax yariis aamus. Wax yariis aamusa. Siid Cali oo ani intaa ku jeclay ma ii jeclid miya adne?
Alle
Ani waa ku jeclahay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay aniga jaceylkeyga macnaha ma muuqdo, ma sheego maho.
Dhibaato dhibaato dhan meesha ka bixi laakiin dhanka bixi adi gar iyo gardar.
Ee ma sheego ani jaceylkeyga ma sheego, laakiin macnaha qalbiyina ku jeclaa maho.
Ani jeceshahay
Banaanka ma soo dhigin.
Walaalow, jaceylka gabadha usoo bandhig markaa guriga
Isoo bandhig ani si qalbigayga igu qabo. Anigu waa kuu sheegaa mar walba ku jeclaa, kun maraa ku dhaha waa ku jeclaa.
Gabadhan waalan dambana hanoo soo celin.
Sidee micnihi adigan oo hal mar xitaadan iigu quurin waa ku jeclaa, waan ku jeclaan waa ay leedahay miya?
Wallahi ninkan si qalbiina uu kuu jecel yahay, wareerin adna naso nafaa leedahay, si qalbiina uu kuu jecel uu ku yidhi.
Waaye. Hay waaye, waa ku qaatay.
Jaceylka afka laga sheegtay midka qalbiga ka fiican moogta.
Aniga waxaan ka baqaa ifka waxaa ugu necbaa naaga xunoo jaqjaqle oo ereyga badan. Inaad naagahaas noqotaan ka baqaa. Ceeb haddii waxaa lagu ogaado sharaf malihid ogow.
May may.
Naagta ninka markuu gurigeeda joogo waxaa la rabaa inuu ninka guriga soo xiiso.
Abti weydii.
Naag
Wallahi ani ma ku jaqjaqleeyo, wallahi ma ku jaqjaqleeyo, weydii hadda ma saarno.
Naagaha duryamo duryanka miirana maaragta, ilaah baan ku dhaarta waa laga yaqiiqsoodaa.
Ma ku jaqjaqleeyo.
War naa qaylo badan yaa qabi karaniyo, boqolaal baa lala guursanaya.
Ani waa iska ooyaa abti Daahiro, haddaa xanaaqo waa iska ooyaa inta badan wallahi markuu iga maqan yahay hadala
Saygow. Shayga may maqashaa saaxib?
Aa, waa ku maqlaa.
Horta yaa min weynaa labada gabdhood, ma tan mise tan kale, teebaa min yara ah?
Tanaa mi weyn ah.
Anaa min weyn haa.
Okay, marka ma jaqjaq badan tahay oo habeenkii markii sariirta la tago ma qaylisaa islaantan iyo markaas murankuula soo istaagtaa? Soo qoba fiican oo xilligaas aan aamusan.
Inta naaga arki naag ka wanaagsan ma jirto, laakiin labadan beri buu xaaladda leh ku xumaatay maalin.
Uurka waa uurka.
Okay.
Uuray leedahay ninka gabadha dabeecaddaa ka bedelmatay.
Haddiiba naagta Ii kaada hadda waa wadaaye, haddayba gabadhu saa u fiican tahay inaad ero maxaa naag kale uga daba keentay? Marka maxaa ugu dulqaadan weyda, u haysan weyda naagtaada?
Maya, taas waa qalad, faaraa gashay faar.
Hadda anaa weydiinaya ii kaada.
Ha ka jawaabin jalaqwalaqdaada waa muhiim, waa iska badso. Fiiri.
Odaygu maaragtaa Hadhow wuxuu ku leeyahay gabdhahaan la jira, gabdhahaan u naxariista, haddana waa arkaysaan gabdhow adinkii buu naga soo horjeedaa.
Waa la kala beddelada. Awowgii wuxuu dhaha mataqaanaa, gus iyo waran waa la tuurtuuraa. Awowgiyaa dhaha gus iyo waran waa la
Wallah.
Odayaa maxkamadda waa waalat, maxkamadda waa waalat.
Wallahi waa fogey, meel baas buu ka tuuray.
Meel fog buu dhigay wallahi.
Awowgii xariif uu ahaa shabeellaagoodu ahaan jiray, ilaah u naxariistee. Wuxuu dhahay weligaa bahalkaada ku shaqaysa intuu tabar leeyahay. Ha.
Saygow, Xamdi waa ku sugaysaa, albaabkay fiirinaysaa. Qajaf Albaabkay fiirfiirinaysaa.
Saygu ma soo baxda?
Waa baxa xagga leefka soo gal, anagoo isla joogno waan i tusaa insha Allah.
Xamdi may maqashaa?
Hay, way noo sheekayna soco, intay noo sheekayna soco.
Xamdi may maqashaa? Muudka
Sayga adig dhaqaaji, adig dhaqaaji, inta noo sheekaynaysa guriga tag. Meequu ku jiraa camal gurigeeda?
Jalaq walaq goormay kugu dambeysay? Jalaq walaq goormaa kugu dambeysay ninkan aad aragtay?
Ha dhihin, hawa jawaabin, hawa jawaabin waxaas.
Hay.
Isbuuc, 2 isbuuc, bil.
Ha uga jawaabin.
Waxaa ka rabtaa gabadha xaamilada korkeeda korkeeda
See u naarsantaa arkaay Daahir Cali soo ma arkaysid?
Maya, caawa ha nuursato qofka adiga fiiri laguma kakiciyo.
Dhulkow habeen dambe weydiiye su-aashaas.
Habeen dambe weydiiso, fiiri qofka ama hadda maskaxdeeda ma joogtaba.
Maxkamaddu way waalatay caawa.
Midda kale odageeda Naagta naag mar waa la qaban waayo ceebayn, sharafta Allah kaa qaaday wiilku.
Ilaa xalay baan waalnay. Qoradda Baydhabo xalay ma ogeyn miya?
Fuulka
Magxabadda labadan habeen.
Fuulka
Labadan habeen magxabaddu si fiican bay wallahi u shaqaynaysaa.
Nagu ceebayn balaayada jalqwalaqdeeda waxeeda.
Waa dhammaatay.
Aniga fiiri magaca Ilaahay ku dhaartay.
Yaa ku xiri doona marka?
Ani mataqaanaa, ani waxaan ka baqaa mataqaanaa oo qalbiga la rogmaa, gabadhu hadday tiraa uuraan leeyahay, waa baahanahay, ilmaha iga baahan, maskaxdayda xitaa ma joogto, qalbiga i xanuunaya, gudaha ka dareemaya. Aniga waxaan jeclaa qofka inaan garbaasho markuu dhergan yahay, laakiin qof hadduu ku dhaho waa baahanahay, waa dhibanahay, ilmihii iga baahan, maxaa meesha yaalla? Sharafi dhimata waa lagu kala tegay.
Hadday balo fiirsa Daahir Calasow, hadday gabadhu ku dhahdo ilmaha iga baahano waa baahanahay, ya hadday ku tiraahda dhinaca jalaq walaqdan xoogaa ka baahanahay.
Taas waxaas iyaa u joojinaya jalaqwalaqdeeda waxeeda, laakiin waxaa muhiim ah inaysan gabadha baahan.
Sii degaya xagga markaa taga la soo gala.
Haye, sayga intay sheekaynayso tag guriga, haye.
Saygow ma baxda saaxib? Dhaqaaji niyo, waa dahday wallah, waa dahday, dhaqaaji.
Maxaa kaa qaldan? Afar nina hore usoo guursaday ani.
Shan nin dha, shan.
Maya, asaa shan ku eh.
Marka asaga maxaa saan dhan ugu jeclaato, afartii kale u arki weyda, walaalay?
Afarta kaleenta 2 bil markaa la joogo waa kasii soconaaye le, ma uu jooji jirin micni, laakiin asi sideed sanadka sideedaada aa noo bilowday. See wax kaa yihiin, intaasaa soo wada nooleen, farxad aa weligay ale aan ku riyoonina asiguu isiibaa. Maxaa kasoo bixayso? Aadna waa u jeclaaday, saas darteed marka wuu i fahmayaa, ilmaheygan aadoo u jeclaa, anna baamkuu sheegaa.
Okay, su'aal.
ilmaheyga qofkii jecel waa jeclahay.
Asaga laftirkiisa guurar badan oo saas oo kale ama soo maray mise adun baa ugu horreeyay?
Maya, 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 horteyda aan markuu i guursanayo 11 xeriguu soo maray, 12 anaa ku ahaa. Si wax kaa yihiin.
Koob.
Asoo iska guursanaya waa iska sii furaa, sasoo ahaa.
Annaga kaalay, annaga maxaa Ilaahay amarkiis naagihii noogu adkeeyey oo jirarta ugu jilciyey?
Ee adiga jecel xaasidaa tahay dee, jecel xaasidaa tahay, waxaa naag u weysay oo u heleen.
Walaalay, noo sheeg. Koob iyo tobanaa lagu leeyahay kan Jecel maahan, laba iyo toban, 12 jecel miya?
Walaahi Qoftaan maxay tiri mataqaanaa? Ninka hadda markay aragtay caadi noqoto way weynaysa, ka war awow.
Hadda hay aw u fiirso, ayaduna shan nin bay soo guursatay.
Bilaash baa saaxiib laandheeranimo beenaha sheeganayna
Asaguna tii laba iyo tobanaad weeyaan.
Ninka aaday u jeceshahay, weligay gabadhaan ma arkin ninka soo jeceshaa naag u jecel nin.
fiiri. Kow iyo tobankaas 11kaas naag wuu kuu sheegaa, mid walba $2 buu ku
Natasha waxaa ku jeclaaday mataqaanaa?
Maxaa ku jeclaatee?
biilayay.
Ninkaa waxaa ku jeclaaday, Nataasha, waxaa ku jeclaaday aan ii sheegaa ninkaa ku jeclaaday.
Deganay kaala qadkaa kaa wareegsanaaye. Hadaayt waa soo qabtaa way dhacdaa, waa soo qabtaa way dhacdaa. Deganay qadkaan waa iska hagaajisa dhiigga. Degan qurux badan.
Abbaay
Maqlay qadkiyaa ka hadlaysan abbaay macaan.
Ay Natasha, waa ku salaamay. Boqoradeyda, waa ku salaamay. Qadka eber iga ah waxaa caawa
Qurux badantii la dhalatay ee ku jecel habeen horaa waxaa la hadlayay moogtaa Nashaad iyo oo meesha canjeerada jooga Ilhaan Cali moogtaa Nashaadaa waxaan ku dhahay degan iyo hooyaan kaa jeclaa qosol ayada.
Daahirow, Natasha hal mar.
Markaasa Ilhaan Cali kulaha oo maxaa uga jecesha markaas oo adiga iyo ayada nima aqaanaa ku dhaha Nashaad moogta Ilhaan degan iyo hooya aqaana si u qoslaayeen.
Ani horta Natasha waxaa kugu jeclaa qalbi naxariista. Natasha qof ay la jirsatayna oo hoos u dhaca ma jiro. Waxaa kugu sii jeclahay gabdhaha waa taageertaa, suu Daahir u taageera si ka darna u taageertaa.
Wallaahi ma dhacdo. Wallaahi bilaahi talla aniga gabar abaaye ooynayso.
Warniyow kaalay habar gadirey, suurihii baa barateene, maxay tahay labada naagood isku suuroonaya?
Waa anigii ku dhihi jiray Natasha haddaysa bilaabin waxaan ma soconayaan.
Waryaa edab daranteena, ana naagana ma dhihi kartid, okay? Degan midda kale aniga
Natasha
Maya wallaahi waagiyaa mise
ila dhalat soo ogid.
Natasha Daahir hadii iga yaabo maarta wuxuu taagan
Degan.
Maya wixii waa barateen.
yahay. Ay ninka ee kuu ninkaa kuu soo bilowda kulahaa imtixaanaad.
Habar gidir wax walba ugu imow dee, maxaa naga bedeli kartaa?
Hulka adiga fiiri hulka.
Haarashow.
Maya wallaahi laandheeryaal baa tiran waan wataa.
Hulka inaadeer macaane qof waalana aniga kuu arkaa inaa fiyowdahayba ma ogiba, ani shakiya iiga jira, warqad ii keenaa fiyowda.
War hulka waa
Jaala jareer kaana soo dhow
Oo cad ba
Waa idin wada salaamo walaalahayga boqorinta
dhiig waa kusoo qabtay.
Natasha ii maqlay.
ahay, gabdhahayga qurux badan,
Maasha Allah qurux badan.
Ay waa kana curadkeena, waa curadkeena waa
Nataashaa, indha uroon, shuushu deganan.
Waa lagaa qaaday soo
Hadda qolkiiba naagaa ka soo dhigteene, Natasha adimaa dadka soo qoray
Waa idin wada salaamo ilma adeer. Ilma adeerayaal, waa idin salaamo tolkaygiiow.
Hadda waa kaa aamuseen hadda haarashow, hadda maxaa ka hadlay awow macnaa ka aamusan.
Shuushu iyo hooyo waa ku salaamay.
Ragno hadda muudkayga geli marka islaamahan wada arkeen.
Rag waa kana wuu kula saayay muudaa kaa galnaye bal bal
Aarishow, maxaa la maseeraysaa? Yaa lagaa garan gabdhaha walaalaheena aan nahnay, yaa lagaa garan in adeer.
Maya maya inaad soo dhowow soo dhowow jaala soo dhowow.
May waxaa kaaga daran waxaa kaaga daran salaanteenaaba dhibeedaba.
Haarashow wiilal waaba saaran yihiin muu jeedid miyaa bow? Hal wiil
Maya hadda arkay, maya kan laftirkiisa adinkuu naga tirsan yahay niyo xamaada la dhahaa waa jilicsan yahay.
Maamada maanta caawa dhan shaashada gargaraacina shaashadooda
Carruurkaas ha ahaado war waxaa naga daaniyo.
Gabdhaha ka aamus, gabdhaha kaa sheekaystaan bastri.
Marka soo ma arkaysaan kan adinkuu naga tirsan yahay soo nima oran.
Natashaay, Natashaay, inaad
Meesha waa laga
Qof jilicsan codkiisa iyo codkiina hadda adinkaa ka cod weyn soo ma
dad badan
Hadda haarashow wiilka maxaa u caynay, maxaa wiilka u caynay ka rabtaa?
arkaysaan. Hadda Natasha kan adinkaa ka cod weyn, runtaas ku sheegno.
Hadda wiilka maxaa ka rabtaa?
Gabdhaha kaa sheekaystaan gabdhaha ka xuntahay moogta. Adiga gabdhaha waa tahay gabdha shan.
War waxaan dhib badan ayaa naga Natasha mii maqashaa?
Haa qurux badan
Wax alla waxaa qalbada jebisayna igu soo rawaxay, ma fahamtay?
May waa habra fiiri, habra aan la tabayn oo la
Ayaantan dagaal.
Yaa
raadsanayn oo qaaraan la weydiin oo waxba bixinin oo iska hadlaaya leh.
Mid kulaha Dahabka Natasha iyo Daahir kuu gadeen itus kaamirada fur, mid idhaheeda isoo wacda mugta.
Fiiri maxaa lagu leeyahay? Ane
Naa maxaa kaa qaldan?
Haye.
Naa maxaa kaa qaldan? Saaka midaa ooyey
Rabbi is my creator.
Natasha
Waryaa
cabaar ka hor
laakiin maadaama aad degan deganay maadaama adiga degan tahay aniga Natasha ii gedi lahayd.
ninkaas waxaan u malaynayaa inuu yahay yarkii ugu qorneed King Qoslay.
Kee?
Maya, dahabkee Natasha iyo Daahir gadeen dhib weyn oo aan ii keena aniga, difeeto weyn oo ii gaarsiiyey dahabkaas.
Horta deganay Deganay habro iyo odayaal aana la tabin.
Dad badanaa hiid ku gaaray. Kawaankaa saarana waa qalanaa
Kiiskeena ma ku soconaa marka wadaad
Oo garoonkiina meeqa waaye ku soco.
Qolkan aan kiiska kala wada islaamahan intayna caawishan.
Niyow, mii maqlay Haarisow? Kiis kiis anaa wada anaa wada.
Wallahi wallahi ma fadhi karnaa Dhigar xabay bilaabaya.
May baaba ka aamusnay awow macaan, bal ku socoaye.
Bal hal mar.
Hadda waxay mudka iga geli.
Haye.
Waraa Haaris.
Dahabkiaan ka hadlayna muudaan galnay.
Kiisaan wadaa. Kiiska maad soo qabatid gabar.
Natasha boqoranteeni abaay macaan.
Ina adeer ku
Ilaahay jannadaada janno Allah ka dhiga. Haarisho, wax yar 5 minutes sii horta Natasha xayeysiinaa.
Haye, waa isiin.
Horta aniga inay dhuuntii xirantaa ma ujeedaa, Jaala Jareerey?
Hee.
Warkaan kaaga dhacay, horta waxaa isoo wacay xildhibaanadii Habargidir, wasiiradii Habargidir, wallahi inayna hadal been ahayn.
Maasha Allah.
Markaasa waxay igu dheheen, "Nataashoy, adiga iyo Daahirba magaceena kor u qaadeene, Ilaahay magacayna kor ha u qaado." Midda kale ani waxaaba go'aansada magaca Nataasho.
Aamiin yaa Rabbi.
Waxay dheheen, "Nataashay, magacan waa tegay, wax laga qaban karo ma jirto."
Shaay ma maqashay?
Ma fahanta?
Male.
Haa o haa. Marka magacan waxaa rabaa inaa ila ilaalisiin.
Sensei, maxaa loo hilmaamay marka? Sensei maxaa loogu dari waayay?
Maya.
Inaa ila ilaalisiin, ma fahanta?
Maya, ma intaan noolnaana Natasha waa waardiyeenaynaa, waa boqoradeena dhooley.
Hormuudka gal odee waaye. Haa. Magacan Marka waxay igu dheheen taalaha Habargidir haddaanaa kuu dhiseynaa.
Yaa taaban karo.
Ku soco marka, jaalo.
Maasha Allah, in adeer macaanto deganey, dadka cawaanta ah oo waxba ahayn maaragta, deganey, ha raacraacin, dadka fiicanaa jiro, ehelaa nahna, qaraabaa nahna, waa isla dhalanay, meelna ma la kala jiro, ma fahamte? Anaa walaashay tahay, anaa indheyga nuurkiisa tahay.
Maya, in adeer.
Waxaas koraha kor uga bax.
Maasha Allah.
Kaale Aniga waxaaba iga sugayninbo inaan qof Habargidir u caayo.
Aniga fiiri hadda madegan iyo Jaalo Jareer iyo Shuushuyaan kala jeclaan karaa?
Ah, maya.
Waa wadnahaygi waaybe.
Wallaahi dadka xanuunsan oo dhaqaatiirta u baahan lama fiiriyo.
Adiyaad.
Maya.
Ah, Ilaahay ha
Anaga Habargidir Habargidir inoo tahay.
Natasha Natasha iyo Daahira dadka gudaha kasoo feeraya, ana i xagxaganaya male.
Daahirna indheheena nuurkiisa waaye, Ilaahay waxba ma aragta ma tusinaayo.
Ilaahu boqorka noo deyso, ilaahu boqorka noo deyso rabbiyo.
Okay, islaamo
Ilaahay ha noo deysto. Ku soco.
Waxaan leeyahay waxaan leeyahay Daahir
Heerisha xanaaqaya Daahir haddii la xayeysiiyo.
Marka mudka waayahay, marka mudka gala.
Daahir, waxaan leeyahay cadowgaaga u noolow.
Qolku yuuna naga halaawina, mudka ma naga gelaysaan islaamo.
Cimrigaaga cimrigaaga cimri dheer oo cibaado la socoto.
Hadda Daahir loo duceeyey maxaa usoo booday? Ku socda Ganay, aad iyo aad, aamiin.
Haa Daahir, waxaan leeyahay cimrigaaga cimri dheer oo cibaado la socoto.
Garoobta ducadeedu maba kacdaba.
Dabay war naga aamusde War naga aamusniyaho.
Muudka ka gal gabadha noo duceysaniyo.
Xoogi xoogi Cumar bin Khadaab Allaha ku siiyo. Ilaahay kuma samid Abubakar Sadiiq wadada marmar.
Nataasho Nataasho Abay ina adeer inta deganay.
Natasha booska Caaisho gal, ma fahamtay?
Gaala Jareerey, Suusaan Saalax soo qabo, kiisay wadataa.
Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ani qofka adinka soo jukaysiin ha isoo aado, diyaara u ah.
Degan qurux badan ee adna Ilaahay noo kaadeysta abaay macaan.
Faara.
Adeerkay markuu dhalay gabar ma dhalin, wuxuu dhalay gabar gabar dhaafta, soo ma ogid?
Hulka saa dareemay.
Macmacaan ku dhahay, sharaf iyo karaamo igu noolow, la'aanta ayaan ku dhahay.
Thank you Qalbi.
Deganee, wallaahi habeenkii anoona ku arkin ma seexda, soo ma ogid? Adoo hadlaysa markaan ku arko waxaan dhahaa, maasha Allah, way ii caafimaad qabtaa.
Thank you qalbi. Thank you.
Hay, maxaa dareemi waaya?
Shaay ma maqashaa? Natasha ma maqashaa?
Jaalo Jareere, boqoradeydaa tahay Jaalo Jareer, curadeydana waa tahay qalbi.
Hadda waay naga kala qabada awood intan ka badan leefeef ma dhegeysan karno.
Hay waay hay damuudaa galnay, hay waa kaa galnay, bal kiiska aawadid ku socaye.
Erashow, adigana nin fiican
Xamdiyey.
Soo qabo.
baa tahay.
Hay, adna waa lagu saxaarad iska seexa, ninkaaga wuu kusoo
Erashow.
Haarishow
socdaa, isdiyaari.
Suusaan Saalax soo qabta.
Haarishaa ku camirnay.
U kaadi marka waayahay isiiya marka.
Haarishow Haarishow wiil wiil codkara waa tahay, kow dheh.
Haarish, kiisaan ku wadaay, Suusaan Saalax soo qabata.
Hadda waaye iga aamusay, hadda Natasha waatan waa arkaysaa, iga kala qabaa.
Isuga hadee
Xilna ma haya anigu.
Islaamaan Habargidir kulligood dejidee.
Ukaadi, waa kula hadlaynaa. Haarish miyay maqashaa?
Suusaan noo soo qabo, Suusaan. Ha.
Suusaan Saalax
Dhegeysta, dhegeysta, gabdhaha kusoo boodinine.
War Suusaan.
Suusaan anaa idiin soo qabana Haarishow. Wallaahi ninkan gabadhan aad u jeclaa, tan kala xol looma hayo, ma fahamti? Ninka meesha habi habi Walaa qoftaan
Maya, waa loo hayaa, waa loo hayaa, waa loo hayaa. War waxaan anaa kuu sheega kula hadlaa allaha lamaya.
Tan kale waxaa loo hayaa kuu sheegaa Natasha. Tan kale waxaa loo hayaa, tan kale waxaa loo hayaa dareenka uu sheegaya uu hadlaya.
War asayga mimaqle. Wax gabdhahan waa gabdhaha soo wada furay kulligood garoobo waay. Naagaha iyo
Ani weligay ma aroosin.
Nataasho.
Natasha, tan kale dareenka uu sheegayaa loo hayaa.
Habar yar. Habar yar, ninkan aduu aad kuu jecel yahay, ma fahamta?
Daahir.
Qalbigiisa markaan fiiriyo.
Awar Nataash, fiir, waxaa ku tusinaa fiiriya.
Waa ku salaamo qalbi.
Waxaan ii tusinaa.
Masha Allah, waa u soo celisa ninkii.
Markaa uurka lahaayaan ii tusinaa.
Ma ku kor fadhidaa?
Naagtu waa naag yaroo gaaban.
Meel khatar ahay ku fadhidaa, meel khataran laga hadli karin, maasha Allah.
Waa ii dhamaatay. Caaw jiif ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Qalbada, qalbada iyo qulubta.
Waxaas iska fiirsada naagaa mogta way haystaan.
Uurka markaa lahaayo waa uurkaan, uurkiisa markaa lahaay nuuneyda hadda joogto.
Ya.
Nuuneyda hadda joogta uurkeeda markaa
Shaatigan adimaa usoo tasha ninkan habar yar?
Ani Waxyaabaha qaar markaan arko markaan
Haawar.
Adimaa usoo tasha shaatigan?
Biyeyga caagayga biyo
Waa kana ani
Waa dareemay
iska
diriciisa haystaa, diriciisa haystaa, waa kaas.
Absolutely, waa dareemay inaa shaatiga adi u tashay. Ka waran suu qurxoon yahan ka yaabay, maasha Allah.
Noocan oo kale maxaan u arkooday? Si fiican u fiiri ninkan oo kaleeto miyaa ah nimanka la iska indhatiri karo?
Yaa.
Suxankayga masiin ismaan wada siin susadriga goboliga salay uma dhigin sudhigiyo dhammaan kama soo xulan.
Ciise Wiilkan iyo gabadhan jariirta aad u qurqurxoon yihiin, ogaada.
Agshayaa lasoo qabto.
Oo isagana reer Shabeelle miyaa?
Waa kaasaa.
Ii sheeg Xamdiya, habar yar.
Makana waa isaga, makana waa.
Makana waay habar.
Makanaha aad ay u qurqurxoon yihiin, moogtihiin.
Isku daray.
Annakii reer Beledweyne islana makanahe.
Laakiin Daahirow, gabadhan intay dhib soo marto mataqaanaa?
Naag oo nin makanaa qabi jira ma joogta maxkamadda?
Way joogtaa maxkamaday joogta.
Gabadhan intay dhib soo marto mataqaanaa? Daahirdiinay dhowr jeer noogu timid, waa soo
Waa
Habar welcome.
tuurnay.
Bal sug bal maxaa tiri nin oo naaga makanaa qabi jiray?
naag samir badan waa.
Naag oo nin makanaa qabi jiray.
Maxkamaday joogtaa maa dhahday?
Maxkamadda ma joogtaa? Maxkamadda ma joogtaa yani waa weydiiyey.
Wallaahi ma aqaan.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Weydiin inay joogtay in kale.
Ee soy xaa loo tuuray?
Ebow. Soosha yaa tuuri
Wax soo dhiso.
Yaa tuuri kara?
Wax tuura male.
Waraadha waa idin salaamay arrintii inta isku qabadkaan
Allah odaygii badrool ahaa miyaa wixii na salaamaya badrool
Hay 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 Natasha, hay Natasha, waa idin salaamaya un.
Dhiigga soo dhawow.
Badrool soo dhow.
Soo wax soo dir.
Arrinta indha isku qabadka afarta naagood baan anugu aada ugu haystaaye. Maxaa muxuu yidhi arrinta indha isku qabadka macnaha heblaayadan la joogno diigale indhaha isugu qabo.
Daahir wale Daahir.
Mid
Waa niman
Qoftaan ayadana yaa taa Daahir oo qabiilkeed yaa waa ayadana.
mid lebaan maqlaayay iskooba Iskooba madaxa lagala dhaca mid lebaan maqlaayay
Reer Shabeelle waa
Aniga habarntaasho an reer Shabeelle
iskoobe muxuu
Adi reer Ciise maa tahay?
ahay habarntaasho.
Reer Ciise maa tahay?
Reer Ciise ahaa, hooyadeen Gasar waaye.
Cismaan maa ka tahay Ciise?
Reer Ciise ahay, Ciroole Bagaad Caliyaa ka ahay, Bagaad haddaa maqasho.
Haa, ciroolaa tahay, ciroolaa tahay. Haa.
Hooyana Gasar waaye.
Haa. Haa.
Gabadhan inay noloshaan hesho wax badanay u dagaalantay. Meeqa habeenay Daahir Diin noogu timid oo Daahir Calasow qolkan ay timid oo ay qolkan Nataasha timid ayadoo intaa ka gubanaysa dhibaatada haysata keliya.
Heetan waxa buruqla qofaa wax caboy maxaa qaldan?
Subxaan Allah.
Ciroolo waa Cusmaan maha. Cusmaanka waa badan yihiin
Mar kasta waa tuuri jirna, naga tagaan dhihi jirna ninaan ku rabin maxaa noogu waashaa.
Cusmaanka aad u badan yihiin. Cusmaanka aad u badan yihiin.
Laakiin waa samir badnayd.
Hadda garaadka waa tuuraysiin, Agshay waa soo qabanaysiin, jarjar waa tuuraysiin.
Oo
Acuudu billaahi min maxkamadda meel waalan waa.
Jooga
Waaba la isxoogaa meesha, meel isxoogaa waay. Hebel tuur, hebel soo qabo, hebel rid, hebel soo qabo.
War ani lacaaw dhana lay tuuraya maxkamaddu.
Soo qaba
Noo dege niyo dadkan.
Markaas uu soo qabto.
Wuu banaan yahay boos, wuu banaan yahay.
Maxkamaddu
Gabadhi xali waaye.
Haa.
Maxkamaddu maanta maxkamad
Cawad cawadeedu waay, cawad cawadeedu waay.
Walaalakishow may maqashaa?
Waa faraxsanahay, khayr Ilaahay nii siiyo.
May maqashaa walaalakishow?
Abdaayra aad iyo aad ugu duceynaya walaashay Kubiin sooy sooy walaashay Nataasho sidoo kaleenta idinka dhan
Maxkamaddu maxkamaddu maanta maxkamaddu maanta indhaha isku haysataa, indhaha isku haysataa maxkamaddu maanta, ma garat?
aadaan iigu duceynaya.
Walaal Agshay, gabadha midika faamiliga midika isku daray.
Waa iga farxad gelisay.
Maya, gabadhan xalay noo timid ayadoo cabasho wadato, cabasho la fahmi karay wadatay oo cabaar aan ku wareernay. Akhiiran welcome boss lady, thank you abay soo, thank you. Marka waa wareey xasna qurux waa ku salaama. Marka caawa ma laba habeenina soo socota adiga miyaa mise laba labadii waay sida caadiga?
Walaahi abtiyaa go'aan noo gooye.
Go'aanka ku-xigeendaasi.
Abti inuu isbuucna inta ila joogo, isbuucna uu xagga aadsado.
Anaga jilaac haddaana waxyaabaha nooga fiicantiin waxay tahay waa naga horreysiin, sababtoo ah jilaaca dhaqan waxay ku dhaqmaan ah hal intaa iyo hal intaa rafaad waaye, laakiin laba intaa iyo laba intaa wallahi waa igu cusubtaa nolosheeda maqlin badar lama maqshin, ilaah kugu dhaariyey.
Weydii baad ninkan weydii asi muxuu saas u sameeyaa dhebo maxaa laba habeen laba habeen
Marka wiilka dhalinyarada maadaama adiga saddexda kugu bilaabay, wuxuu rabaa afartan oo gabadha kale ku bilaabo, dagaal iska bilaabo adigana.
Haa, ani waxaa rabay afarta markii taas la geeyo tanna shan aa ugu dhigo.
tan afar gees Sida saxda, sida saxda.
Shana ugu dhigi lahay, hadhow taasaa lix ugu dhigi lahay.
Inaa cabir toosana marka dambe isbuuc isbuuca inaa ku xeraa rabay.
May, qorshaha waa ku socoto, waddo fiican ku socota, saaxib.
Aa, wadada iidaa iga soo afjartay.
May, horta laasha horta labadiina waa isku qurxantihiin.
Maya. Haddaba wiigii waa lagaaga dhiga iyadoo amar bahalkii dhibaato dhicin. Wiigii wiig waa mahano.
Maasha Allah, haa.
Asigaa
Sida saxda wallahi aaway degan, sida saxda waxaa mataqaanaa qofka yani ninka ragga waxaa loo baahan yahay inuu xaafadiiba ama saddex habeen ama laba habeen ugu yaraan joogi, sababtoo ah habeenna dagaalaa jira, fiiri, habeenna dagaalaa jira, habeenna nasiino waaye.
Warani hal habeen hal habeen laba habeen ka badan ma ogolaadeenba.
Laakiin fiiri, may hal halka dhibka ay leedahay waxaa inta hadduu ka tago xagga ma ku nasanayo, soo soco alle. Laakiin hadduu laba laba ay noqoto, hal habeenna wuu nasana, hal habeenna shaqadiisa qabsaa. Sida saxda, sida saxda.
Wuu og yahay, fiirihe.
Waa isfaham. Maya, maya, jeleeca dhaqanka bedela. War saaxiibkii booska soo dhowow. Wallaahi hal halka hala bedelo, wallaahi bilahi hal halka totally qalad waa. Hadda toddobada maalin waxay noqonay saddex habeenaan nasanayna, afarta habeen oo kale dagaal waa sida caadiga ah.
May, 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 hal habeen xataa ma unasinaay. Waa ka goynaa.
Waran Ka waran.
Okay abay, waa runo, maya.
Qaladkas iga galan oo hadduu qaladkas iga galan waa unasi lahay.
Maya. Maya. Abay, maya, waa saxan tahay, waa runtaa, laakiin Duhurey aa jirayso, duhurey aa jirayso maqadada kadib.
Oo xanaaqsan. Waa ku darooyaa ma kala dhaafooyaani.
Weliba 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 uuray leeda kusii darsa, Agshayow, fasax ma jiro.
Hadda wiilka Fiir, wiilka saas ha u baabi'inaad, wiilka walaalkaa Soomaaliyeed waaye.
Waxaan jiniyaa badda ka gala kulehee.
Agshayow.
Yaa jini ah abay, jini ah xalad.
Agshayow maqlay.
Asaa dhahooy, waxaan jiniyaa badda ka gala kulehe oo ugu celi.
Waxaa ma dhamaanayaan, waxaa ma dhamaanayaan.
Ma dhamaanaya, marka inaa iska yareystaa kuuraan
Arrinta isku qabadka miyaad maqashay, walaalkasheew?
Ah, brother.
Arrinta maanta maxkamaddu indhahay haysataa, ma garatay?
Si fiican aan kuu faham, si fiican ah.
Shay arrintan ka sheekeeya caawa moogtahay.
Haye.
Ninka waxaan ku dhahay markaad saddex xaasla tahay ama
Wallaahi billahi taa
Ah.
afar xaasla tahay ama laba xaasla tahay, micnaha hal qofaa ku haystaa jarawaladeeda kulli ka muudo qabsan karta, moogtahay.
Sax wa.
Naagaa waxay u roon tahay, gabadha waxay u roon tahay ilmaha, midaa adiga kuu roon, midaa familka u roon, midaa naag nadaafadley ah oo gaari ah oo cunto macaan leh, midaa jarwalada ku fiican. Gabdhuhu isku mid baa, moogtahay.
Sax.
Marka waxaan dhahay, markaa saddex xaasla tahan dhahay ama laba xaasla tahay ama afar xaasle, waxaan dhahay habeen habeen waxaa dhacaysaan dhahay ee qofa u tagta, laakiin qofta kuma haysta, indhahaas ku qabane, meesha kale nigeysane, qofti kale hawshada wadane.
Alaabo. Ma nooli. Ma nooli.
Waxaan batra maanta indhaha ku soo celina saas waay.
Ah,
Ma horta niyasiga waa jira, niyasiga waa jira.
Ani ma nooli Abdaahirow, ma nooli.
Wuu soo sameeyey, wuu soo sameeyey.
Fiiri marka Dairow, tee fiican, tee fiican, ma qofka ilmaha u roon mise qofta adiga ku roon mise qofta cunto kariska ku fiican, tee fiican marka?
Maya.
Qofna cuntadeeda ku haysataa, qofna jalaqwalaqadeeda ku haysataa, qofna reerkii ilmihii u roonta.
Adiga fiir. Adduunka wax laysku sidka waa moogta, adduunka moogta wax laysku sidka waa moogta.
Tooniga ku nasanaa.
Adaa la rabaa inaad isfarsamayso mid kastaba meesha ku fiicantaa ku qaadato.
Walaal. Hadda ninkan gabadha wuxuu kula tili, wuxuu dhaha waxaa ma dhamaahayaan, tartiibsan leh taagan yahay, waxaa ma dhamaahayaan.
Maalintiis waxaa ma dhammaahaya adiga.
Tartiibso kulehe. Waa lagu tartiibi lahaa haddii edab yeelan laheyd. Yani ay
Wallaahi horta saaxiibkee, saaxiib, magacaa horta, magacaa?
Sida Cali.
Saaxiib horta ninkii ugu horreeyay waxaa tahay malakabeedkiisa gatafad, Ilaahay kuu fududay. Meesha haddaa xaafadda ka maqantaa lagu dhahay intee kugu keenaa wareer waa wallah. Hooy, intee joogtaa kugu keene. Walaa naag adagaa ku hesho wallaahi billahi.
Oo aan
Wareer waxaa lagu dhahay wax ma kaa rabo, cunto ma kaa rabo, biil ma kaa rabo, intee kugu keena. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaas shoog goormay dhaceen, Agshayow, adi dhib
Xalay, xalay, xalay. Wuxuu dhaa mataqaanaa guriga hooyaa jooga, waa xanuunsan oo dhaa waqti dhambala xaaja isoo lugaana ma ay tira guriga hooya.
Waa idin fasaxna, howla idin sugayso, waa idin fasaxna, waa mahadsantihiin aad noo sharafteen. Allah isku waariyo cadowga, Allah idinka qabto wixii dhib, Allah idinku qabto.
Howsha caawa miya mise xalay darta xalay jumcaha?
Maya, Caawa hawsha haddaa bilaabinay.
Okay, ana habeenka jumcaha soo galaa maleeyahay.
Ninkan shaqaa sugayso. Haa, marka waa idin fasaxaynaa, iska raaxaysta.
Abti macaan, waa mahadsantihiin 100%, aad iyo aad aa u mahadsantihiin saa noo qadariseen oo noo qiimayseen.
Ah, ilfur looma baahna, ilfur looma baahna.
Horta abbaay, aniga iyo adinka isku ilaaha ma fahanteen?
Intuur ma jiro waxaas Caadi waa abti, waa la iska kaftamaa.
Aniga iyo adinka horta isku ilaaha aniga aniga adinka isku ilaah.
Yaa marka yaa marka Ilaah gooniya le, yaa ilaah gooniya le.
Aniga horta Aniga adinka horta isku ilaaha, isku ilaahan.
Caadaa cala cali.
Haddana gameka aa geli doontiin waa good night maahane, gameka waa lii maaha. Marka ilaahay idin fududay, habeen wanaagsan isdhaha. Ilaahay booskiina kula geyn kari ani.
Insha Allah, insha Allah.
Agshay, laakiin Maxkamadan cadaalad maaha yaa.
Ducada igu soo kabo, ducada igu soo kabo. May, cadaalad way tahay, cadaalad way tahay.
Ma aha cadaalad maxkamadan. Maxkamadda mootay usoo saarta gabadha ninkeeda, maxkamadana xataa hal habeen laga haynin maaragtay ka war.
Ani maxkamadda midda uga qeyliya waxay tahay wax ma xallin karna, maba laga maqlaba, wax kastoo waa la xalihaya.
Maba laga maqlaba.
Waa markii ugu yaabneed ee caawa isku oysay qooq darteed maxkamaddu.
Lajika moto waa la soo saaray.
Aan lacag loo diray, tan lacag loo diray.
Lajika moto waa la soo saaray. Lajika moto waa la soo saaray, la kacabse.
Maxkamadda boqortooyada fadhisamana.
Wallahi moota loo soo saaray.
Ma ninkii hadda caawa maxkamadda moto soo saarta?
Maxkamadda boqortooyada boqorkooda fadhiimo.
Maxkamadda mooto soo saarta guriga.
Maxkamadda sheekh kulli wax saxleen malaa wallah.
Maxkamadan niyo cadaalad maaha, maxkamadda albaabada la isugu laabo.
Saaxib, isbuucaaga iska BBS oo howshiina qabsada, waa mahadsantihiin.
Waa maxkamad waalan.
Hawshiina qabsan, macsalaama.
Deganay, wax kalaa jiraad ogeyn, waxaa kaloo jirta gabadhan hadda ka hor ayadoo uur leh Daahir.
Haye qoftaan tiri Kiisaan wataa ha hadasho.
Markii la cuno oo leerka ifay maxaa magaciis?
Malaayga markii la cuno oo leerka ifaayo see camal.
Codkaa bedelanaa.
Ma leer baa macnaha xasaasiyada ku kacaysa magaceed eh annaga fahansan.
Adiga.
Xasaasiyadan la seexa waayo si uu kiciyaa markaa cuno maxaa si uu ka cawaay Damiir Kamaa la asanahay, maxaa dhacay dhulku?
Magaciis haa. Magaciiskaas. Malaygaas magaciisa la cuno.
Walaahi ani horta malaay aa dhaafo ma jirto, kaluunaa cunaa oo gasacaa cunaa oo ilaah kuma darnaada, malaay caadi lasoo goobeynayo, lasoo gadaayo, miisaan lasoo saaraya cunaa oo badda laga keeno.
Ko. Lama.
Ma fahanti? Wax aa u dhaafana ma jirto. Haddii ninkayga aan taban hadduu as ii baahna xataa anaa
Kee kugu daran marka intaasoo malayga cuntid markaa cuntid, kee kugu daran aada seexan karin malaygee?
Ya.
Malaygee oo aada seexan karin markaa cuntid?
Walaahi anaa tanta malaay
Horta naagiinan faqiirka ah waxaa toban tobanka ciyaalka u wadataan baa waxay tahay kalluun khaniisa inaad wada cuntaan baad kacsi la wada waalanaysaa.
Hadda sugda. Hada maxaa u caytame? Waa
Hadda waxaan u caytamayaa waxay tahay ayadii baa xaamila ah, 10 ciyaalay wadataa, weli kacsi baa sii haya, ka war.
Hadda adigu nin Hadda naagta markay xaamilo tahay u baahan tahay ninkee.
Dhageyso
Hadda maya, 10-na way wadatahay.
Aniga waxaan ka hadlayaa
Goormay neefsanaysaa marka qofkan?
Markaasay ugu daran tahay ilaa ay ka dhasho waxay soo socoto.
Ar waxaan niyow siilka isku xirta dha oo lugaha isku qabsada dha, ilaahayna cadaabi.
Waa oogan tahay heeras, waa oogan tahay.
Waxaa u baahanahay ani waxaa u baahanahay abuu macaan baan kuu sheegay
Gabadha wax qaldan ma samaynin.
Ilmaha yaa u korinaya? Ilmaha way dhaldhalaysahay, ilmaha yaa u korkorinaya?
inaa
Marka waa adinka ku haysaan iska kacsay.
Hadda aa isdhegeysana, aa isdhegeysana, ismac yaa akhi, ismac.
Baahida waa baahida, wax kale keentay daa ku soco.
Dhegeyso. Fiiri, gabadhu waxay u guursatay jalaq walaq waaye, ma fahmi? Ninka ragga hadduusan gabadha waxay rabto u siin karin, hadda meesha waa inuu iskaaga baxaa.
Guriga aabbahe waxaa cunug kasoo wayna ani.
Naagtan uur war naagtan qumayada ah uur bay
Aabbee
Gabadha markay uurka leedahay
yeelanaysaa, ilmay dhaldhalaysaa, ilmaha yaa
Hal mar
dhegeyso, markii gabadha
ku biilaya marka waayahay?
Xarfaaney.
Ilmaha ilaahay weynaa waaxid tahay asagaa tahay.
Fiiri, in Allah yarzuqu man yashaa biqayri xisaab.
Abaayo, berri subax intaa tuugsi ugu soo fadhiisanaysaa, ilmihii baa iga gaajisan baa ku haysaa.
Hal mar niyo, hal mar hulkow.
Ilmaha ilaahay baa asaaqada ugu haysaad ku haysaa.
Hal
Kacsi lugahaagiina iskuma xiran kartid, qooq baa ku haya.
mar
Hulka naga tuura.
Huulka maa naga turtaa, maxaa la yidhaha?
Maya, la tuuri maaye.
Meega kale helno, xarfaaney, meega kale helno.
Wiilko walaalo macaano inaa
Fiiri, huulka may maqlay?
Aniga fiiri, abbaay, Xamdiye, Waxay ii sugaan mar isbaryaana.
ilaahay ma baneynin horta, ma fahantay?
Fiiri niyo gabadhan way wacday.
Aniga xaaladeeda ka hadashay weydiisay, anna waa ka hadlay, soo maahin?
Hal mar Abbaay, Xamdi waa saxan tahay.
Wixii dhibkaygaa ka hadlay, ninkaygaa u baahanaa ku dhahay.
Hulka hal mar, hal mar Xamdi.
Waxa ugu baahanahayn waa kuu sheegay, soo maahin?
Abbaay, waxay Hal mar ii hulkaana waxay hulka habar wadaag.
Hay.
Gabadhan waxay tiri ninkii maalinka afraad ee wacday wuxuu dhahay guriga hooyaa jooga, waa hergabsanaha. Maadaama ninkeeda xanuunsan guriga hooyadiisna joogo, waxay rabtay inay u qaaddo hagbadii yareed ee guriga hooyo ugu geyso. Hooyadii wacday, miila joogay tiri, intaan kugu keenaa dhaa inta wacday oo yidhi meeshaa jooga haddaa imaad iska jiro waa ku furaa. Maya wallahi ilaa inaan kugu keenaa jirtay tiri.
Marka agshayo, marka pointigayga aniga ila fahma almarikaadiya. Pointigan ka hadlaya waxay tahay, mataqaanaa agshayo, gabadhan waa qooqi kartaa, waa bili-aadan, dareen buu ilaahay ku koobay, laakiin inaad yaro hayn bay dhalaysaa ilmihii, ayadu shaqo ma hayso, caanahoodii meelay ka keenta ma lahan. Berritoole waxay bilaabaysaan waa ilmihii waa igu dayacan yahay, meel cidlaa ninka igaga dhuntay ah. Haddana waa kan kacsi baa haya, xataa ma taqaano ilmaha daawooyinka lagu kala lagu kala dheeray.
Adiga nin weynaad intaas aad joogto firi, nin weynaad intaas aad joogto, qof intaa kugu keena ma arag weliga.
Waata ayadii baa raadinaysa de. Waa ay tiijooyinka naagahan maaragtay jareerta ah kacsi baa raaxadii ka qaadanayo.
Intee waxaa laga helaa nin?
Haddana waxaa kaaga daran ninka jareerka afar naag buu guursadaa, soo moog? Nin jareer oo hal naag qaba ma arkaysid walaagshay.
Hadda fiiri, gabadha horta ha caayin iyo qabiilkeeda, qabiilka inta laga dhig, gabdhaha waa isku wada mid, qabiilkay doonaan ha noqdaan. Gabadhuna uuray leedahay, laga yaaba inay ninka ku walacday, ninka rabta inay hoosta la gasho, ninka shiirkiisa iska urursato, ninka iska agjiifo. Dumar noocaasaa jiro, because adiga wax ku jeclaadana maada arkin, wax ku daryeelaada arkin, wax kugu walacayna maada arkin. Taa markaan kaaga soo tago, oolaada walaal milyaneera lagu bixiyaa. Oolaadan waxa waaye gabadhana ma hayso, ninkana ma hayo. Labada qof oo isku qoran oolaad inay isku dhalaanna meel kasta adduunka ka joogaan waa la iskugu keenaa. Minis waxaa ka qoran meeshaasi ubadkaasi inuu ka dhasho. Hadday 10 dhasho, hadday hal dhasho, waa seem, Ilaahay baa u qoran. Taa marka laga soo tago, naag waa waxay u nooshahay inaad raaxaysato. Adigu gabadha haddaada qancin karin, dee dhibka adigu ku haystaa gabadha maa. Gabadha hadday ku tirniyo waa ay qabtaa, soo soco. Naag kale hadday guurso baa tiri, afar naagna guurso, waxba kama gelin, habeenkeedu waa inay haysaa. Maxay ku tahay?
Okay, dhegeysa marka soo hal marikaada aan soo waxaa uga jawaabaya In adeero aan gashtano hal one minute keliya kusoo gabagabaynaya.
Ceeb maahan. Ceeb maahan, Walaqay rabtaa.
Haye, dhegeyso soo sooy. Haye, waana siinaya hadalka, waan iga wada baxayaa. Horta soo sooyey, horta anigu ma diidanin gabadhu dareen bay leedahay, ninkeeda way ku walaci kartaa, wayna rabi kartaa. Anigu maanta qof walba oo Ilaahay de waad ogahay de shahwad buu nagu wada abuuray. Mid baa meesha taala. Marka markii Soomaaliya la joogo, dumarkan waa aragtay, 10 ciyaalay haystaan, 10-ka ciyaala haystaan aabe waa ku dayacaa. Hadda waxay noo sheegtay gabadhan shan nin inay soo fureen, ninkii shanaad inay hadda la joogto. Waxa haystana waa xanuun aan mataqaanaa milalahi ah. Shanta ninna ilme usoo kala dhashay. U fiirso, hadda uur bay leedahay. Saddex habeen buu ninkii la seexday, saddex habeenna naagtay buu la seexday. Habeenkii afaraadna isla bahalkiiba anoo wadaan kugu keenaya, meeshaa joogtada ii sheeg bay tiri. Ma seexan karin bay tiri, bahalkiisaan u baahnaa. Imagine, uurna way leedahay 7 bilood ah. Xaaladdu halkaasay maraysaa, sanad walba way dhalaysaa ilmaha yararkaa. Marka ayadu kacsigeeda ha kacsato, dhib ma lahan, laakiin ubadka yarka adduunka imaanaya soo ma rabaan mataqaanaa xanaanayn? Soo caana ma rabaan? Lama hayo caanihiisii. Soo sooye waa iska kacsaday, jidkaan iska dhigtay, siilkii baan kala qaaday. Ilmaha yararkaana uma hayo caanihiisii. Soo xanuun maaha walaal? Ilaahay ka cabsay.
Dhegeyso marka. Horta waxaa la yidhi badda meeshaa ka geshidba waa dhanaan. Faarax Soomaalina waa seem. Kuwii qurbahan joogay baan ilmahooda biilana, hooyooyinka carruurta dhaleena gaalada intay u ordeena lacag uga doonteen. Fiiri, intuu diiday isku kibriyu yidhi, naayaa shilin kuguma siinayo, korso. Gabadhii marka awood buu u sheegtay, iyadana awood bay u sheegatay oo gaaladan baa yac usoo tiri. Horta marka ninka hadduu qurbo joogo iyo hadduu wadankiisa joogaba, caruur ma biishado, caruurna ma kala jeclo. Taa horta halkaasaa kaaga soo haray.
Sax sax waa taas.
Cunugaan dhashayda irsaaqadiisana Ilaahay baa qoray. Caawa haddii bacaana u hesho iyo haddii u weydaba, Ilaahay baa u qoray. Oo taas anaga waxaan aan dhihi karno muxuu lacagta
Ku dhahay abtiyo 20 cishaa furanahay, walacna waa ahay abtiyo, ninkaasayta aa iga dhaqaajiyey, meel cidloo iiga tagay, xaalad xunaa ku jira abtiyo, ninkayga u baahan
Waa ku caawiyey. Waa ku caawiyey, soo ma ahayn?
Haa, $100 iyo aa idhahda leleefo iyo waxaas kusoo cun, habeen dambe ma waa idhahda taleefon hoosaa u taagnaa, waa daalay. Marka waxay soo qabtaa waaye.
Ha, boqolaan ku siiyey.
Haa, 120 doolar.
Odaga xunkaa waxaa uga yaabaa baqaylnimo odaga Dahal Calasow boqolkaas iyo 150 ma dhaaf.
Odaygii waa walacay Odaygii hadduubu ku leeyahay leefleefo ku cun.
Maya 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 Cambo ku cuna ay dhahday, ii dhangalo ee habeen dambe ii soo noqaa ay dhahday.
Absolutely, haa.
Ha, maya, odagan sidiisaba waayaan wuxuu fikiraa baqayl gabadhaha ma hayso. Maxaa u baahan tahay? 100, 150 waa dhaafi waa odaga laba boqol habeenkuu taraarax 200.
Maya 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 Ani markaasayta
Odayga dhangalow iyo dhandhanaan $100 ku dhiibay isnood iisi awo isnood iisi.
ani markaasayta lacagta lacag
Odag horta waa iska fiican yahay horta odaga naag kastoo xitaa midda xitaa maalkin habeenka aan seexan waxbuu iska siiyaa. Horta odaga wuxuu uga fiican yahay odagu horta gacan baran looga tigmaa, laakiin ma jeeb weyna.
Maasha Allah, maasha Allah abti, ani markaas lacag ma ku weydiinin, adigaa ii gartay.
Odayga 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 hal mar uu jeeg weeye halka marna waa sugi laana iyadaanaan sugaynaa insha Allah.
Inaan qaylo inaan qaylo waa meesha isku dagaal lahayn.
Ilaa
Marka abti Daahiro i dhegeyso.
Waaba markaa saaxiibeennaba aniga adiga.
Marka
Ilaah baan ku dhaarta haddaan qaylo waa ila yaabee.
Abtiyo marka Markaan kaa laabtay, markaa adi kaa tagay oo hoosna inta imaada la iisoo qabo waayey, anna aan Zalzalaayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Ha. Gudaha gal adiga. Waxaasoo dhan ka soo tag. Ninki waa isku soo noqoteen, waxaa hadda rabta ka hadal.
War Okay, ninkii haddarta alxaasil ninkii waa isku soo noqon, abti.
Kow.
Haddaa isku soo noqonay, aniga maanta la taagan yahay kuma heesto maxaa wax ii sii weysay oo haddii wax soo waysay iyo haddii soo heshabo Ilaahaan aaminsanahay oo bariiskeyga Ilaahayga weynaa waaxid ahaay hadduu iisoo qoraa cunaa oo ilmahaygana ay arsaaq helayaan. Taas waa isku seef garay, madal cimrigayga kuma qabsanin. Keliya waxaa ku heestaa, abti, oo naag kalentuu qabaa. Hadda kahor erigoo igu furaayo waxay ahayd naagtaasoo intaasoo habeen meelahaas lasoo seexanay, meelihiisoo soo seexanay, habeenkayga ha iga soo dhixin, habeenkayga habeenkay tahay, aniga naag ficeega ha ugu darin, naag guurso, shukaanso, meesha kala dhacays kala dhac, dantaada iyo daruuftaada adaa og. Laakiin aniga baati maanta wax Ilaahay iisoo qoraa cunaa ee adiga bes habeenka labada habeenoon leeyahay ila seexo. Ninka ma iigu waayo ku leeyahay. Marka saas oo sheekada ay wanaag ay u jirto, kabacdeen meeshii uu iska kala wareejinaa maba taqaanide. Habeenoo saddex habeen ila jiiftay, laba habeen oo ila jiiftay, markaasuu habeen saddexaad oo jiiftay. Markaasuu wuxuu dhahay rabitaankiisoona ku jiiftay habeenkaas. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalo macaanoo, gurigaagaa leedahay, ort u hooyo. Asoo wuxuu igu dhahay, gurigaasayta waa leeyahay, waa ogahay, laakisne intaa aa ka dheelma rabaa kaaraana aniga danka leeyahay, intaa ii dhow meesha waa iga fog tahay, intaa iska seexanaa. Hadhoowaa dhahay, haddaba naagaa habeen kaleenta usoo magooyaa ma idhihi kartidaa dhahay. Saddexdii habeenoo kula jiif waa kuu soo wadaa Iga aamus adi wiilkoo, iga aamus tartiib.
Ku dar ku dar inuu wax u baahanaa baan dareema dheh.
Waxay adi kuu sheegi lahaa wixii oon sheegi waa lay sheega, haddana waan ku daraya sheegi aamooda wixii dhibka yahay anaa ogey. Alaa kulli xaal, markaas saas oo ii dhahay, aniga waxaan dhahay diyaara kugula ahayaa dhahay, walaalo macaanow, habeenkan jiifo haddii rabtid, laakiin biri waa ugu daraa ma ii dhihi kartid. Hayahoo ii dhahay, waa jiiftay. Haddoo jiiftay habeenkii saddexaad waayaa, asaa dantiisa kaleenta lahaay, waqti xaadirkaas asaa ii baahnaay. Aniga waqti xaadirkaas maskaxdeeda waxyaabahaas ma isku bulgaraamsana, asaa igu bulgaraamay. Haddoo ninkeyga la joogo waa kuu baahana inaan diyaara u ahay, waay haqeeba taas tahay maho. Habeenkii waa isla seexanay. Habeenkii la oo afaraad xag faafidiisa u hooyday. Marka oo laba habeen oo maqan yahay, habeenka saddexaad wuu kusoo darsaday. Inaa wacay ma dhihin, aye xale waa balannee, habeenkii waa balannee, habeenaa magaan ani adin ku balamine soo hooye ma aana dhihin. Waxaa is dhahay maadaama adi lagula seexday habeenkaas, buuq inaa lagu furiyaa macquule, iska dhaaf ee ha iskala seexdee haan ku fikiri. Kadib markaasaas ku fikiray, habeenkii sidii uu ku seexday, abti. Marka uu ku seexday habeenka afaraad haddana wuu ku darsaday. Markaasaa inta wacayaan waxaa dhahay, 4 saac markii la maraa intay joogtaa? So wuxuu igu dhahay, waxaa jooga guriga hooyo, waan hergebaysanay. Markaasaa dhahay, okay, guriga hooyo ma cawada seexanaysa? Haa, meeshaana seexanooya. Anigoo aga baxay ma is dareensiinin. Hooyaa wacay, lambarkeedaa wacay, gabar yar oo asi abti u yahayaa iga qabatay. Markaasaa waxaa dhahay, aaw hooyo? Hooyo ma ahan ee maariyi waay, waa iigu dhiibaan dhahay, abtigaa taleefankiisu waa weysanahe. Markaasay igu tiri, abti Shacali meeshaa ma joogo. Ee intoo jiraa? Meeshaa joogaa oo dhahay, may hooyo, habar ma joogo. Waa aaga baxa, asaa ku celiyey. Waxaan dhahay wasabaa iskala hadlayna aniga asi hormuudka fariinoo iigaaga xirtay. Markaasa waxaa dhahay, yarow, guriga hooyo ma joogto? Guriga hooyo anaaba hadda dhex taagane, intee joogtaa? Markaasuu wuxuu igu yidhaahday, meeshaa jooga maxaa kaa galaaday? Haa, naagtii haddana cawada la seexanaysa ama oo afar ay kula tahay ma oo la seexanay sidaa dhahay. Codadaa isku diroonaa, codadkana waan haayaa, mii fahmi? Ma oo la seexanaysid ee soo hooyaa dhahay. Wuxuu igu yidhaahday, ma soo hoyanay, mana soo hoyanay, cawada adu ku doodoonkaaga leeba inta u seexdiyow dhaha. Maxaa ani igu raaraadsanayhaa dhahay, sababa igu raaraadsanaya dhahay. Hadda koraa waxaa dhahay, inta meesha seexatay haddaa kula hadliyo xaqeyga isii markaa ku dhahayn aad i furtayaan dhahay, haddana animaa igu doondoonaysaa. Malay maqlaa?
Fiican baan kuu maqalnaa adeer.
Maya, Daahir maa sugeynaa miskale?
Maya, waa ku maqlayaa. Maya, waa ku maqlayaa.
Wallaahi billahi nagad sida wallahi wallaan dheer naagta.
Maxaa Maxaa afartaas u arki?
Wallahi caadi waa.
Afartaas maxaa u arki waayo? Halkan u arkooya ani afartaas anoo niiga soo dacwoona xitaa miyay aragteen? Kan wixii aaga soo dacwooday oo ku hoos duugan huulko joog.
Adi sheekada noo wad, noo wad sheekada, meel fiican bay maraysay, sii daa meesha kasii ambaqaad.
Naagaha weji ma leh.
Ha wallahi weji male wallahi, haddaa ku fashilmato waa ku caynayaan dhibaato weeye.
Maanta dhan qacdaasaan aan kaa celcelinayay xershow firi waxa kugu dhacay.
Mar Markii dambe ninkan habeenkii afaraad Abtidaahiroo meeshuu haddana ku darsaday.
Ragnimada la isdheeryahay
Markuu ku darsaday oo 4 saac la maraaya, waxaan dhahay walaalo, waxaan dhahay aniga guriga hooyo inaad joogin waa oo la socdaa, ma fahantay?
Bismillah.
Ee meeshaa joogtid waa ogahay dhahay guriga hooyana aniga ku sugan.
Daahira niyuu soo dhacana waa kuu soo diray kowdhe nambarka wiil ninkana waa kuu soo dirayaa, wuu ka koreeyaa.
Ee wax ma ee wax ma kuu sheegaahaan dhahay.
Ku soco.
Haye.
Bataatankaa dhahay aniga walaalo macaano imaaw, haddaba imaa baa dhahay, habeenkayga bataatan naag maba ugu daraysidaa dhahay. Adiga markaa kula seexana ani ila seexa maa ku dhahay, adaa kaskaa ku seexatay waana u magtayaa dhahay, animaa kugu qabsaday waa may walaalo macaan. Intaasita cod xitaa waa ku sheekaysa, waa ku hadlaynin. Markaas markay ana dheed iga gaarto codaa isku direynin, xatee hadal caadi ma ula hadlaynin. Kadib ninkan wuxuu i dhahay wax ma kuu sheegaa, joosaa leeyahay i dhahay, codkiisa wan hayaa, joosaa leeyahay, meeshaa rabaa seexana, meeshaa rabaa ka baxa, naya qaaqna uma baahni. Markaasaan dhahay joos ma lihidaan dhahay, sababtoo adna haqaa leedahay adna haqaa leeyahaa dhahay, ama waa la wada joogahaa dhahay ama waa lagu kala tagaa, meeshaan cid isbabaryaysa ma jirtaa dhahay. Walaalo macaan haqaygaa u baahanahay, naag ficaygan haqayga uguma daraysidaa dhahay, wax kastoon kugu dulqaadanaya ani hadirtaan waxaa dhahay war waxaa laga yaabaa dhahay inaan wax cuninaan dhahay, anoo kugu heesto see wax cuni waaye dhahay, miya aragtiyaa dhahay. Allaa kuli xaal ilaahayga weynaa waa xitaa arsaaqdeyda haayaa dhahay.
Asalaamu calaykum. Sug, waa kan ninka waa soo galeen, dadku soo galeen, sug.
Hay.
TikTokna waa leeyahay, la socyaa Daahir wuu imaan karayaa.
TikTok xitaa wuu leeyahay oo imaan kariyaa jilijili dhan iska dhaaf.
Maxkamadda caawa gar maxay qaadee? Maxkamadda caawa gar waxay qaadee miya?
Laakiin Akshay ma maqlaysaa?
Maxaa habeenkiisa usii weys may qaadee?
Akshay ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Aamusa, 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 ninkii baa hadlaya, aamusa, aamusa.
Asalaamu calaykum.
Cod ka fur, cod ka fur.
Gabadhaa ii timid walaalow dhahaysa ninkaasa ay qabo dacwoonaysaa ii timid, ma fahamta? Oo Xamdi u qoranta. Ma taqaannaa gabadhaas? Gabadh tiri hadda ka horna ii timid lacag siiya, haddana waxay ii tiri ninkaasaa ay qabay tiri, uurna waa leeyahay, Xamdi baa u qoran. Magacaaga maxaa la dhahaa? Xamdi ayaa loo dhahaa?
Xamdi Qadar Cusmaan.
Xamdi Qadar Cusmaan la dhahaa, ma taqaannaa? Marka ma wax dagaalaha jiro oo dhexdiina ka jiro oo la xalinayo mise dhaqaale daraa jirta? Maxaa jira? Fahamsiiye. Haye.
Codka fur Daahir, codka ma fur.
Codkaaga ma u fura? Ha ku maqashay codkaaga ma u furi karaa?
Codka furno, Codka fur, aa maqalnay.
Maanta ma maqalay qolka suuse baan ku maqalay, iska furfur Daahiro.
Maya, waxaas qof ya Maya, qofka waa la weydiiya permission. Ah, codkaaga say u maqasho ma kuu furaa sameecadda? Ixtiraam, ixtiraam aan rabaa, ma raba qof inaan ku xadgudbo. Haye, haye, way ku maqlay hadda, hadal.
Gabadha Xamdi la dhahayo ma aragti?
Ha.
Waa xaaskeyga. Ilaa awlaad iga siiyey.
Haye.
Alxamdulilah, ma fahmino.
Haye.
Laakiin toroba barbaleem waa gabadha macnaa.
Ee gabadhi waxay tiri naago ila guursaday xaqayga si habeenkayga xitaa ka waayi ku tiri. Waa meesha ugu xumeed dhiibay taaganta baasha.
Naag in lala guursado ayada igu sababtee.
Maxay kugu sabtay? Sheeg.
Waa i wareeris, madaxa ii gashay.
Haye, waa naag qaylo badan.
Ah, macnaha adi sidna waa uroon tahay, sidna waa u xun tahay macnaha.
See u xun tahay, see u ron tahay?
Waxay uroon tahay ayada macnaha maku dhehayso niyo waxaana rabaa iyo haddii baahida iyo waxaas waa kugu sabraya, ma fahanti? Haddii wax xaanin iyo haddii wax haysid.
Haye. Haye.
Siday u xun tahayna waxaa waaye waa maseer badan tahay oo haddii maseerto macnaha adduun dhan ay qaseen.
Haye, admay ku cayhe.
Daahir Calasow habeenkaay habeenkeedii ma gafisa dheh naagtan.
Ayada waxaa kaaga daranba macnaha weerar iska soo qaaday baadi 6 sac habeenimo, 7 sac habeenimo weerar kugu soo qaaday, gurigii kale weerar ku soo qaaday.
Waa fahmay wallahi.
Waa Gangster waay, naag gangster waay.
Bismillah.
Horta gabadhaanan kaaga warramaa.
Maxaa
Hadda ka hor way ii timid, waa iloobay aniga. Dadkaa igu badan maskax badan ma lihi, oda duqana waa ah. Waxay tiri uuraan leeh, ninkan waa iga tegey, waana i furiyey. Lacagaan sii $100, waxaan ku dhahay dhangalow dhangalow boqol iyo xogaan sii, boqol oo ka badneed. Waxaan ku dhahay dhangalow dhangalow iyo waxa arabta leeleefo iyo ku gado maadaama aan walaac tahay. Ma fahamte?
Sax.
Hadda caawa tii oo waxaa imid meeshii fadhido oo dhehayso ninka habeen aniga aan lahayo naa kala siiyey, xitaa anaa u tegey oo iga soo diiday.
Taleefon waxaa Daahiro ugu dartaa taleefonku naagtii uu gurigeedu markuu u yimaado xataa taleefon kula hadlaa. Arrintaas maxaa ka jira dheh?
Haa, naagtii buu telefoon kula sheekaysanaa.
Daar wiilka TikTok isticmaal, TikTok TikTok Taleefanka naga dhaaf.
Haa, habeenku la joogo hadal Xamdi.
Daar soo qabso kule qolkii ma ku wiilka qolkii ma
TikTok malada adi baas.
Oo dheeraa boos baneene.
TikTok malada.
Karim wuxuu yidhi kooda habeenimo
Laakiin gabadha way isbahdilaysaa, soy soy aad bay isu bahdilaysaa.
Maya, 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 u kaadi, gabadha xaqeeda ay dhacsanaysaa.
Isma bahdilayse, uurkaa wada walaca waa uurka balaayo waay mo.
Maya, gabadha gabadha xaqeeda ay dhacsanaysaa.
Laakiin kooda habeenimo see weerar loo qaadi karaa? Kooda habeenimo wax la dambe oo la aa saaxiib.
Maya. Wiilka Niyow, aan hal kamid ah notice garay waxaa waaye gabadhan ayada uur leh Daahir u timid, lacaguu siiyey, dhangalow iyo dhadhanaan ku gado dhahay, saacadiyaa soo wareegtay, haddana maanta ayada uur leh fadhisa, annagana miyaa fadhinaa weli nacalla ay sheetaan.
Waxay u timaadaa meesha Maxkamad soo qabso, TikTok soo qabso.
Fiiri, aniga wax barta maqlaya.
Aa saaxiib.
Saaxib, saacadiyaa soo wareegtay ah shalay waxay tiri ayada uur leh.
May laakiin saaxiib Akshay aniga may maqlay.
Adiga nin wax bartay Bartaa leedahay kaga
Aniga may maqlay.
Daahiro Waraaqadaha dambena fiiriya kiiska soo dhacay.
Nin wax bartay.
Aniga Akshay may maqlay.
Ninkaan asfaani
Akshay Kumaro may maqashaa? Akshay, Akshay, walaa Akshay.
Boytiga ka hadlaya ma fahansantahay?
Hay, hay, dhegeyso. Maalaha xaqaaga dhacsa ma taqaanaa? Gabadha maalaha xaqaaga dhacsa wey.
Maya, saacadda ilaahay markii sii wareegtay meeshaa fadhinaa.
Qolkii saddexaad ay tagto, waa qolkii saddexaad ay timid ee ninkaas ii soo celiyada ku haysan.
Gabadhan ayadoo uur hadda qalbiga meesha rabta tagtay gabadha hadda anaga nala joogta ma waxaas
Maya, aniga Akshay horta aan kala hele, aniga waxa ilaa hadda markii saacadda iga dintay kooda habeenimo weerar soo qaadaysaa, qoftan waaba talent bay leedahay be.
Wixii aan sidaa igu leedahay.
Wallahi maasha Allah wallahi.
Maya, isagaa u ima waayay, afar habeen buu ima waayay, way raadisay.
Yiri wuxuu dhahay nin wax bartay gabadha hooya wuxuu dhahay yiri nin wax bartay gabadha way wacday ninka, waxay tiri intaa joogta guriga hooyaan jooga xanuunsanay tiri.
Maaha dee saas. Labadeeda habeen waa inuu yimaada, labadiisa habeena qolka kala joogo, guriga kala joogo.
Eh?
Ayay tiri dharkeeda xiratay, xaaji waa keenay tiri iskalaaf iskalif maadaama xanuunsantay tiri hooyadii wacday waa la joogtay.
Ma guriga aadi? Ilaahay maa ka cabsan Akshay Akshay hay waalin.
Soo qoraya. Anoo habeen ku jiro ninka wuxuu soo qoraya anoo habeenka shaqada wato oo ku jiro jarawala
Ma guriga xaaska kale ugu tagta, xaaska kale wey.
La ilaaha.
ee iga soo kordhacday iyadoo ciidankeeda wadato.
Reerkii kalaa.
Haa.
Taasaa wareera wara qoftan habeenkeeda caafimaysa, laakiin maasha Allah weeye jannada inaysaa ku gashaa laga yaabaa waa khayrba.
Ilaa hadda waa xanuunsanaa ku dhahay.
Wallaahi markaasoo kale jalwalada waa dilqe, waa nacay wallaahi dhibaato waa
Walaal Akshay, anaa hadda tiraan galay, laba laba habeenaa la yiri, wiigina waa 7 beri, halka habeen kale
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Tan kale Daahiru waa naga fiican yihiin, laba laba la isiiseen ayaga, annaga meesha halka
xagee la aadaa?
May laakiin boqoradda mid bayna ilaawin de
tahay.
Habeenka toddobaad xagoo aadaa marka halka habeen kale?
boqoradda mid ilaawin. Boqoradda mid ilaawin.
Boqorada Baydhabana waa soo qabtay Daahirow, iyadina iyadii waa isku soo laabteen.
Waryaa. War boqoradda waaba masiiba wala Akshayo. Toddobadii beri xisaabisano.
Meesha meel nabad laga helo caawa ma aha.
Salaamaya boqorada Baydhabo landheere.
Waa su'aal fiican. Abaa may maqlaysaa Xamdiye? Xamdi mud ka bax.
Haa, waa ku maqlaa wiilku.
Laba laba habeen baa tiri, habeenka toddobaad mataqaanaa faqadka xagee buu aadaa ninku?
Laba laba habeenta lagu ku seexdaa asi, intana laba habeen, xaggana laba habeen, intana laba habeen.
Hadda hal habeenoo dheeraadaa jira.
Maya.
Hal habeen oo dheeraad ma jiro.
Idinka xisaabta ma taqaanin, dhegeyso.
Ha.
Ninkan sidiisaba wuxuu ku wataa labo iyo labo iyo labo iyo labo iyo labo iyo labo markaas la yidhaahdo. Dee wixii wiig dhamaaha ma aha, wixii waa wax socda oo laba laba u socda.
Horta wiilko
Idinka reer baadiyaasha xisaab isku
Wallahi hortiisa.
May sug, may Daahir xisaabta fiiri hal mar, hal mar hal mar.
Daahiro laba xaasle ma ahaan jirteen, laba xaasle ma ahaan
Horta hal mar Daahir caloosha ma maqlaysaa? Hal su'aal, hal su'aal baa qabaa, one question.
Xisaabta sax waay wax dhamaaya.
Akshay hal mar sug saaxiib, Akshay hal mar sug. Daahir ma maqlaysaa?
Kuu sheegaa.
Asbuucu sug hal mar abay Xamdi.
Wiilko, hal maada kuu sheegaa, hal maada kuu sheegaa, wax yar isug wiilko. Micnihi adi labada habeen lala seexanayo keliya inaad ka qaadatid looma baahno. Maskax horta isku yeel marka hore, ma fahantay?
Haa.
Labada habeen marka inta seexanooyo ma ahan in liskorooyo lema liskula seexanooyo, sababtoo ah habeen wuu nasanaya, nasiinoo bixinaya, habeenne shaqadiisuu qabsanaya, ma fahme? Saasoo labada habeen u seexdaa. Runta haddaa kuu sheega, hal habeen haddoo seexdo intaa kale xaggoo seexda.
Horta asbuucu abba iisug, marka su'aalaa ku weydiinaya Xamdi. Xamdi, asbuucu waa 7 beri sax? 7 beri waay soo ma?
Haa.
Toddobada beri oo dhan adigu ma laba habeen baa ku leedahay?
Maya.
Hee.
Iya, cimrigeyga inta ka dhiman laba habeenaa ka rabaa.
Sideed habeen waaye sideed fiiri oo isku xigto, fiiri xisaabta idinka yaa soo koobay dadka maad toddoba la siiyey.
Hee.
Dadka moogtahay.
Habeen dhaa laba habeen waa xagga laba habeen xagga.
Ay mayna fahansin marka bal fahan anigu fahan baan rabaa marka.
Waxaa la yaabana.
Suga suga.
Waraa firi daahirkii xanaaqsan ninkiisa daahirkii xanaaqsan.
Waxaanan weligood naaga soo qabi jirin, waxaan reer soo yeela jirnaatiin. Dhegeysta horta.
Mar reer waa soo leenaha macayin adigu cayda jooji.
War waxaana waxaan weligeen waxaan laba naag isku guursanaatiin.
War maya wallahi balaayirin baanu nahay.
Maya.
Dad aan laba xaas lahayn weligood
Maya, daahirka muxuu la xanaaqsan yahay? Daahirka xaa ka xanaaji?
Maadaama maxaa ka xanaaji adiga?
Dhegeyso. War waxaan dulligaa bal fiiri, dhegeyso.
Isdeji isdeji buuq.
Wixii baadan fahamsanin, dhegeyso. Caawa laba inta jooga, dhegeyso. Habeen dambe laba xagga jooga, habeenkan xaggoo laba jooga, habeenkan xaggoo laba jooga. Way iska socota. Bil bay dhaaftay, 2 bil bay dhaaftay, 5 bil bay dhaaftay, laba labadaasay ku socotaa. Idinku xaggee toddobaadkan xisaabinaysiin?
Okay, way soo wareegaysaa miyaa marka?
Xagee ku yimid?
Way soo wareegaysaa miyaa ciyaartu?
Ma aniga toddobadii beri xisaabta waxaa ii soo baxday hal maalin
Cali soo may maqashaa ii kaadi.
Maya,
la
Ah, okay.
toddobaadkan idinku qunfulan toddobadan maalmood yaa ii sheegay toddoba in meesha taalo.
Xisaabta ii kaadi. Daahir waxay tiri hal
Dadku toddobada maxay tahay xisaabinaysiin?
Isbuuciyaa xisaabina noo toddobadii beri isbuuca.
Isbuuc maxay xisaabinaysiin? Maa bil xisaabisaan?
Bil maaha, bil lama
Maya
Hadda
baahna, bil lama gaaro dee, bil lagama gaaro.
firi hal mar hal mar marka
hadda hal mar ii kaadi inoo hal mar isiiya. Hal mar hal mar agshayo. Gabadhu waxay tiri Daahir Cali Sow saddex habeen buu aniga la seexday tiri. Naagta kalena saddex buu la seexday. Habeenkii toddobaad soo ma arkaysid ayaduu cariirsaday. Naagtan iimaankay beeshay ninkii waxay tiri meeshaa joogtad iigu sheeg. Xataa wuxuu yidhi guriga hooyadii baan jiifaa. Hooyadii bay wacday.
Idinka magabadha inta baraacaysiin mise warka sax xisaabtiin? Warka sax darsiin. Hadduu saddex la joogo habeenkii gurigan, habeenkii la saddex ula joogi karaa, habeenkii la saddex ula joogi karaa, habeenkii la saddex markuu u simo afar jeer mise saddex saddexa uu laba laba usoo laaban karaa.
Hadalka saxdiisa.
Okay, fiiri Daahir. Hal mar hal mar hal mar
Marka hal mar hal mar
Qofku shan
Akshay Akshay, one
iisu hal mar iisu
beriyu meel joogi karaa, shan
minute.
fiiri abta waxay wax marka ku dhibaa iisu niyo midda jirta fiiri.
kalena meel joogi karaa. Xisaabta idinka yaa idin dhaha waxaan gabadha u xisaabiya oo u limid gareeya oo wiigan yaa idinku borogaraamiye? Wiigan muxuu ahaa wiigan?
Saddex kala daran weeye oo doob.
Maya Hal mar marka hal mar is dhegeysana marka ani waxa meesha iga baxa waxay tahay Daahir Cali soo dhul iyo lacag layska dhacay soo u wada xalinteeda hadda caawa wuxuu maraa habeenadii inuu xalliyo.
Ah, okay, aniga idi marka fiiri Daahir Calasow, Akshay fiiri, Akshay fiiri. Daahir Calasow ma maqlaysaa? Diiniyan markaan hadallo, diiniyan sug sug, diinta islaamku waa cadaalad sax.
Waa maxkamadda international waa wallahi billahi.
Ilaahay markuu yidhi ragga afar ha guursadaan, masna wa thulaatha wa rubaca fa in khiftum anlaa tacdiluu. Okay, haddaa afar xaas leedahay oo ninku afar xaas leeyahay, cadaalad waxa ah habeen walba inaad mid la seexato, mid aadan laba uga dhigi karin, mid aadan saddex uga dhigi karin. Caawa tanaa la seexatay, habeen dambe tan kale weyna aadaa. Waa sida cadaaladda ah oo Ilaahay yidhi. Okay, isagu tan hadduu laba la seexanayo waa khalad, waa gaf buu gelayaa, sababtoo ah uma waqlan tan laba.
Naagtii baa dishay ninkii waa la dilay, ninkii waa la dilay, ninkii waa la daqray, ninkii waa la daqray,
Ragga Soomaalida cadaalad.
Yah.
ninkii waa la dilay.
Yaa dilay?
Ninkii asoo ila hadlaya ul ku dhacday.
Oo yaa dilay?
Gabadhii kale.
Haa.
Kaatay fogaatay, kaatay fogaatay, kaatay fogaatay.
Inaa lillahi Dembiyaan ka shaqeyn, Ilaahu nacaf.
Ilaahu nacaf, Ilaahu nacaf.
Ee dembi maaha tanba xaqay ku leedahay, maxaa dembi tanba
Waa kana hadda cod iisoo duubay.
Soo qaba dee TikTok buu leeyahay, soo qabo.
xaqay ku leedahay? Ninka taleefonka la soo
Waa kan dhegeysta
Ninka ninkii waa la dilay.
oroday soo orod kaala TikTok imow.
Dhegeysta horta, dhegeysta, waa kan dhegeysta.
Haddii ninkii la dilay haye.
Ninka naagtu ag jiifa, naagta ku dhifato ul.
Innaa lillahi.
Maa ninka waa lagaa dilay, bax xaafadda waa taqaanaa.
Hadda baxaysaa.
Hadda waxba dhegeysan maysin, codna shida ma iga taga. Dad wada dadka waalidka ninka waalidooda qaataa tiiri. Wixii markaa shir taga waa ku dib hadlaysiin, dadka wax maqli ma karaan. Tanaaba idinkuu fiyo oo xaqeeda raadsanaysa halkeeda habeen. Idinka xaqiinama raadsan kartaan.
Hay codka sii daasitaa.
Ninkii buuqaa lagu fura naagtii yeday. Waana run, habeenkeeda ahayd. Awa habeenkeeda maahay naagta.
Naagta xaqeyga waa waxa la siinooyo ma ogid.
Adi maanta waaba lagu xaliyay ninka, waaba lagula heshiisiye, maxaad la wareegaysaa? Ma iska sugti intuu ku imanay? Wuxuu yidhi markay dhasho kadib baanu iman soo kii dhahay maanta.
Codka maa sugtaan inaad codka sugan
Markii dhalo intii halaasna naagta ficeegoo la seexanaa miya? Soo oo la seexanaa naagta ficeega igu soo cayne.
War naagta ninka la dilay ma dhegeysan. Ninkaan dhegeysana no please muudka gala kala gala Sidaa
Dhegeyso. Ninkii waa la yeeday horta. Ma ku faraxsanta ninkii in la dilo? Naagta horta sheegan ku hayaa.
Xaaladtu maasaa xaq daro ku socdee.
Naagta horta way kaa reeb magaashanta. Ninkii caawa waxay tiri ma anoo kula jiifaad ninka naag ay tiri ka hoos hadashay tiri ma naag kale la hadle oo ka hadle bash ay kaga siiso. Hadda xalle hawr idin soo qabsaa qolka.
Daaru su'aal, anu su'aal baan qabaa marka, hal mar su'aal baan qabaa. Gabadhan hadda iyadu meesha waxay u timi habeenkeedii bay soo weeday miya? Caawa iyadaa lahayd miya? Caawa habeenkeedii buu ahaa sax? Aniga Xamdi
Maxkamadda waa codso, maxkamadda waa almaa boqorad bay dhawana joogtaa. Maxkamadda maxkamad
Caawa qaliil ma ahan ayaa anta dhan
Kiisaan wataa ma fahantay? Dhulka yaa lii dejinin gabadhan teeda kasoo dhamaaw ibilaara cod wax waaye. Warkayga waa cad yahay.
Waa waray gabadha ilaahay shitada soo maaha laandheer way qabtaa salaamaya boqoradda shito.
Haa. Yaasmiin.
Salaan sare.
Yaasmiin saaxiibteed waay.
Wallahi sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Haa.
Caawa habeen jimcaha jarab
Yaasmiin carraala qoftaa maqasho hore kasoo kacee.
Yaa Daar Cali soo qoftan soo qoftii maahan oo ninkii ilka casi qabi jiray.
Ha gadanay ku tiri mid bay la hashay mogta ha gadan bahashee waay tiri taas ha gadanin.
Wallahi waa iyagi, wallahi waa iyagi.
Wallaahi billahi tallahi.
Boqorada Baydhabo naag nool waaye, naag nool.
Ayaan baa
Ninkii way soo ceshatay.
Ayaan
War anaa ku waay caaw ninkii baa ila joog, ma fahanti? Ninkayga waa soo ceshtay, laakiinse idinka cawda inaa i camaamadiin oo i farxad gelisin oo i dhiirigelisiin besaan igaa wax kale niiga maray, ma fahanti?
Fiiri, dhegeyso, naagtaan hadda kahor Baydhabay aaday, Baydhabo ma ka sayin mogta, baawari ku qaadeen Baydhaba, Ilaaha ka badbaadishay.
Naagtii way kasoo dhacsatay.
Waa daawada fiidiyosheeda, waa daawada marka baawarka looga dhex tegay.
Wallahi waa ogtahay Abdaar, waa la socotaa taariikhdeeda.
Weyne kaamarada ha shidatee, bal weyne.
Horta gabadhan kiiskeeda ka dhamaad, kaamirada waa shidana, diyaar waa.
Hal mar ii jawaab.
Caadi waaye, inta ninka la sugaayo kusii soco boqorada.
Hadda ii sheeg, maxaa kuu qabtaa adiga marka adeer? Maxaa kuu qabtaa Xamdi?
Daar Calasow ii balaari hal martan.
Maadaama uur aa leedahay, aniga gabdha uur
Soo balaari tan kale.
Ah.
Tan kale boqorada balaari, boqorada balaari, boqorada kaamirada furo. Hor Daar Calasow sheegan kusiinayaano.
Ninkii wuxuu taagan yahay soo qoray, ninka wuxuu u taagan yahay haddaan naagtan kale furayn tan uma tigi karo, inaan mid furo la tego dhaabtiyo. Ha.
U fudud fur dhintay marka.
Inaan naag guursadana ma rabin, weli iidaa igu qasab, tanaa igu qasabtoo dhaha.
Boqorada qurux bay noqotay, maasha Allah.
Horta hal mar hadalka siiya marka, hal mar hadalka siiya, information baa hayaa anugu. Daar Calasow, gabadhan boqorada Baydhabaa la yidhaah. Hadda ka horkaasa maafiya noogu imaatay.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Ninka maanta qaba.
Salaanta islaamka 114 qur-aanka Boy ku joogteen salaanta iga
Gabadha habeenkii waa farxantee.
Sheekan ku hayaa, ii kaadi, information fiican baan ku hayaa. Boqoradana arkaysid, horta nin bay soo ceshatay Daar Calasow. Ninkaasay soo ceshatay, waxay ka sheekaysay hadda ka hor inay silac iyo rafaad ku soo martay. Ilmo yar oo caloosheeda ku jira in lagu soo dhex jarjaray bay noo sheegtay. Oo cunugii lagu soo jarjaray, cunugii mukulaal ka qaadan gaartay, silac iyo rafaad uu ninkaasi soo bahdilay. Dee hadduu bahdil ku samayn karo qof bilaaadina inuu kusoo sameeyey. Daar Calasow ninkii saa usoo rafaadiyey oo soo bahdilay.
Horta waa qamarji waxaan ku jeclaa Ani naagaha xayiga oo jecla mogta naagtan waa naagta nin ciidan ah tiri kontroolkan kugu dharbaxshayna.
Qamarjigee?
Horta naagta naag qamarji ah.
Hadda waa ninkii weeyaan ninka saa u silcinaya waa ninkii.
Kii miya oo Xaradheere jooga, Xaradheere aan ka wici jira miya?
Haa, kii bay soo ceshatay hooyadiis markay dhimatay ay soo ceshatay.
Kii miya ciidanka ahay?
Marka haa niyow marka gabadhan Daar Calasow waxaan ku ogaaday gabdhaha ninka silciya oo rafaadiyay bay jeclaadaanba.
Maya
Ninka u naxariista ma yaqaanaanba. Hadda waa cabtooy bay waa ka waraysa marka waraysi caawa ninkii bay soo celisay.
Haddee wax la sheegi ninka naagta ninka jecel yihiin hadda wala joogaa jecel xastaa noqon.
Waxa baa noo dhiman.
Ha.
Horta Abdaar waa ku salaamay hadda kor. Horta anigoo wareersan oo istareer ugu furan oo ba intaajaa kala garanaynin haweenimo qolkaada imaad si fiican u xasuustaa umalaynaa.
Isoo Cabdiqani. Ha.
Aaw laakis muwaalin miirkayga juusto waaye.
Haye. Waa maseersaneed naagaas kaa guursaday.
Waa ma seersanay hadda ninkii horta oo soo noqday waa u joogaa, ma fahanta?
Haye. Saa bixi doonay anaa og ku taagnaahaye.
Wixii jab la soo maray horta maxaa laaye waaba soo maray, laakiinse alxamdulilah wixii badnaay oo dhibkii soo maray waa ka meertay. Caawada farxad iyo guul baan taaganahay. Haddaa idinka garab igu siisin, I love you. Haddaa garab igu siinin, ani dadkaygaa tidin mar walba waa idin jeclahay. Waana idinku jeclaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal.
Hadda caawa faraxsanta. Meeqa diyaaraan ku dalbaa? Meeqa diyaaraan ku dalbaa?
Ya.
Meeqa diyaaraan ku dalbaa sheego?
Bismillah, caawada waxaa aad rabtid aadna horta waxaan kaaraa mataqaana horta caawadaa meher igu dhacay, ma fahan?
Ninkii mana tusi kartaa boqorada? Ninkii ma kula joogaa? Ilka Casi ma kula joogaa?
Waa kasoo ku maqlooya, woo joogaa.
Tus. Tus.
Aawe, aawe.
Tus, tus ilka Casi na tus.
Waa kasoo fadhiya, soo fadhiisa buu kaamirada ka dhuumanane. Daahir adigu wax laga dhuumanay maana soo fadhiisaadi soo fadhiis.
Ninka muxuu kaaga faana? Ninka muxuu kaaga faana?
Soo kaaga faana ninka waa run wallahi Daar Calasow.
Buusan ku
Meel fiican buu ka qabta. Hay wana ilka cas.
Keligaa tagtidaab lagaa rabay, ma ogido.
Ilka cas ku aaw ilka casow.
Inuu beesaani inuu Daar Cali saaxiib beesaani waa ku ninku waa ninku waa daalan yahay.
Ka leexano. Ka leexan meel ilka cas arkay.
Ilaa yar sug hulkuu bal suginaya. Ninku waa daalan yahay Daar hadduba soo kacay.
Ayaga badaalan miya horta?
Ii Wejigiisa arkayna.
Waa daalan yahay saaxiib, hadduu soo kacay be.
Gabdhaha horta badaalan miya ayaga jawaabta la sameeyo?
Cawda la ismeersanaya maxuu daala yaa isgaariba wixii hal san iyo 3 bilood asaga la maqnaa inaa ka jaraan rabaaday.
Abay abaa.
Inna lillahi.
Maxkamadda waa maxkamadda laga misaaya caawa. Maxkamadda wey.
Akshay waa la nasiib badan yahay saaxiib.
Hadda xal ka gaari karta ka gaara.
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo boqoradda. Boqoradda, naagtii kale ma furiyo mise wuu qabiyaa?
Wuu furay, wuu furay.
Naag landheero landheero dhashay landheero.
Caawa hadda ninka muxuu soo qarqarnaa?
Waa ku taagana.
Kuwiina wax Adag jeceshahay.
Daahir Calasow, laakiin maxaa u arki lahaa? Muxuu isku qarinaa?
May, loogama haro, loogama haro. Loogama haro.
Ilka casana tusno.
Nin ma oga haraadi god aakhira
Wallahi horta
Soo soo ninka soo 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 inaan wejigiisa aragnaa rabnaano.
Wallahi waa qurux badnaatay, waa celiisha, maasha Allah.
Aku soo Na tusno.
Horta naagtan geesi waa mogta. Geesi waa ani.
Oo soo socdaa.
Soo fariisidhe, soo fariisidhe.
Waa la soo fadhiisanaa.
Inaan aragnaa rabnaa boqoradda, inaan aragnaa rabnaa faham.
Waxaan rabnaa haddii oo naag kale qabo Hadday ku soo waceen naagihii kale ay caaw.
See lagaga faari karaa adiga?
Idinka seexan karna miya habeenkii?
Waa kale waa bas waay ha.
Hey, waryaa.
Naagta waa soo dhacsatay, naagta ninka waa soo dhacsatay, horta waa xariifad gangister waay.
Allah raxmaanay, nin noola isku dhaca bilaash maa u dhahay ani.
Cunuga way ka weynta Daahir Calasow.
Cunka ninka cunka cunka yardahay.
Mar daba gabadha ha ka xariifin kacso, gabadha iska dhaaf, gabadh xariifada waa maskiina waay.
Way ka weynta saaid uga
Kan yaraan wax ka ayar aga dhiganayo.
War waxaa haysin horta, bal ka sheekeeya joogiyadiin.
Waryaa, way kaa weyntahay tane.
Alxamdulilah soo dhawow.
Tasay kaaga caqli badisay, way kaa weynta saaxiibo, laakiin ilka casow.
Maleeya odayaashaba gabdha yarar bay guursadaan shibdheh.
Waryaa, rufiyaanimada la tag, adiga oo duqaad tahay.
Hadduu kaada ilka cas waa yaryahay.
Naagtan gabadhan oo boqoradda raxaweynta oo Baydhabo, ilaah baan ku dhaartay, ilmo yar waa, ilmo yar, ilmo yar waa oo quruxley ah weliba.
Xagee ilmo yar ka tadaar Calasow? Labadaa weji isku arag.
Gabadhaas 100 geela laga bixi karaa. Gabadhaas way eg tahay quruxley bashaasha geesi ah waay.
Darin dhafoor bay ku taalaaye. Wiilkan iyo ayadu.
Niyo ma fahmi Boqoradda anaa fiirshay, waaba ilmo yarba haddii safiirta usriin.
Horta hadda meesha ay joogaan Daarow dhulku isuga meesha hadda ay joogaan meel lagu kala wen yahay maaha, laakiin waxaan ku weydiinayaa ilka casuw.
Horta ayadu way faraxsan tahay Waxa u sheekinaysa kuma haysato, iyadu waxay ku faraxsan tahay inay ninka soo dhacsatay si dagaal
Sug boqoradda. Wax soo dhacsatay. Marka aan fahanay ninka naag bay ka soo kaxaysay.
Fiiri, adigu weligaa horta geeleya ajir geel maleda ka dhacay ee saa u daba joogteen oo isugu leeyihiin rag.
Sababtaa kuu sheegaa Daahiro, mi maqle? Ilka Caso hooyadiisaa dhimatay, boqoradaa lasoo wacay, waxaa lagu yidhi, ma ogtahay ninkii hore aad kala tagteen hooyadiis inay dhimatay? Hooyadiisaa dhimatay, ah, macquul maaha. Muf waa biiftano maalintaasay soo ceshatay dhimashada hooyadiis.
Hooyadii baa ka hor taagnay sababtay hooyadii baa u diiday.
Maya.
Maya.
Naag kaluu haysano.
Dhicinin kowda.
Waxaas waxa jira ma ahan, waxaas waxa jira ma ninka Ani weligay alle ma ka har lahaanba hooy macaan, Allah u naxariiso.
Dadkaa saas ka dhiga maahane.
Waxay iyada wiilkan ii diiday malahan, waxayna kala reebaysa malahan. Sidii gabdhaheeda u jeceshahay ka darana ii jecla, waa fahmi kartin dee, anaa naagnimadeedii kartideedan kusoo ceshtay marka.
Allah, laakiin maxay dagaal marta? Allah, maxaa baaba'da? Laakiin Allah, maxaa adkaysatay?
Weliba waxaa rabay intii qolkaada liigu meheri nasiibkaygaan ku wahay, ma fahmi?
Haye. Hadda waa askari soo maa asaga?
Haa.
Ha, asaga waa askari weli.
Meher ka wada Daar wuxuu tiraa Daar meher bay ku dhacay, meher ku dhacay waa maxay? Maxaa wala
Caawa Daaro, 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 nin wax barto mid sameeye. Caawa Jumca waa ogaaday xisaabta ku dar fasax filimkan.
Aan fasaxno xarfaanta. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Shameecada iga fasaxa, dhowr diyaarad laga fasaxo, gabadha iga sagotiya gabadha.
Cawdaa lagaa jaraad wixii habeenkaas naga goys balan cawada gacan waa iigu jirtaa.
Hayma dhib male, dhib male. Waxaas aniga oday aska ani cay wax miga dhibta, qof cay iskee waa, ani waxaas caadi waa.
Daahir hooyadiisun ha caayina, isaga caaya hooyadiisun ka fogaana.
Aniga cay wax miga dhibaysa, haa.
Qofkii hooyadii caayo u gundaynin qofkaas jeel buu ku hubsanay.
Aniga meesha anaa jooga, publican jooga in la caayo. Fiiri, aniga waxaa nolosheedii soo martay qof anoo habeen oo maqaayad casho layga ka cashay hadda ka hor, anoo qof siiyo idhi qofka adiga caawo anoo gaajo intaas ka seexan ku dhacday ka cashay maqaayadan, cashadeedan ku wareejiyey oo i caayay, aan isaga dulqaatay, oo i caayay, igu dhahay qof xunoo fakriyaa taa, baktiyaa taa, dulliyaa taa, oo dad igu caayay. Inta u tegey anna casho oo la isyaanoo arday, anna adiga cashay, anna gaajo isaga seexday. Oo ila joogi jiray, ila cashay jiray, oo waxaan oo qof iga bixi adariisu gaduud oo ila cuni jiray. Waxaas aniga waxba uma aqaan. Adduunku maalin ma aha, laba maaha, saddex maaha. Adduunku waxaa la rabaa qofka walaalka hawiyey caay waa laangaabnimo. Hadda ka hore waxay ka sheegan lama rabo qofka walaalkaaga ah, mar bay xaaladdu ku kacsan tahay. Mar buu isku wareegsan yahay.
Maasha Allah, laakiin qofaa isla ceeshteen Daahiro lama caayin dee, qofaa isla ceeshteenna lama caayin bale.
Maya. Mawi ogo, wuxuu malaya mataqaanaa in sacadka Nairobi lacag badan siiyaan. Annagoo ku cusbaa magaalada, waxaa laygu dhahay maqaayadaas ka quraaco, halkaas ka qaday, xaggana ka cashay. Ma fahamta? Meela lii kala tilmaamay. Waxaan ku dhaha marka isaga maadaama uu magaalada ku cusbay, aniga cashayda adiga iyo cunahay. Ha, magaaladana dadka ma aqaan, ugu ardana waa ah. Marka waxaan arkay ninkii i caynaya oo igu caynaya inaan aan ah qof xuno nacas, nacasna ma ihi, asaan taageeraya. Ma fahamta? Marka adduunyadana baa saa iska ah. Waxaa laga yaabaa in maanta 20 qof soo wacdo oo.
Oo min $100 iga qaata maalinta, mataqaan, haddii 20 qof soo $100.
Horta Horta Daahirow, qolkaada famil aa keentay ama aa isku dartay ama aa isku habaysay oo isku daaha ma jira. Abti ii soo celi, familkan bartii oo kale ay marayaan. Famil isla socda oo Daahir qolkiisa soo fulo isku daaha maba jiraan. Inay kala tagaan, inay isdilaan.
Horta gabadhan Horta wejigeeda say u faraxsanta boqorada fiira ilaa horta ribaadiye tahay. Halka habeen oo qofku faraxsan yahay, xitaa aniga hadda waxaan u sheegaysaa, mataqaanaa, waqti u siinaa weligaa qofka habeenku faraxsan yahay lagama jiido.
Waa xasuusta markaan qolkaan imaanayo.
Fiiri.
Habeenka farxadda ma iga muuqata, Abta Daahir, oo qolkaad imaanaya?
Maya, fiiri, Horta arrintan Gurceel fahansiinaya. Qofku wixii beri dhici doona Ilaah baa og, laakiin qofka markuu uu faraxsan yahay waa loo camiraa. Horta ribaadinimu
Absolutely, wallahi, maasha Allah, maasha Allah, waa sax Daahir. Hadda gabadhan farxadda ka muuqata day shaxshax
Daahirow ma Daahirow
Fiiri.
qurux, maasha Allah.
ma Daahirow ma isku daahaya familka.
Hadda ka hor anigoo marqaansan aan qof aan qof wacay, mid fanaan ah wacay hadda ka hor anoo habeen marqaansan oo faraxsan.
Alweyn oo caawa ii kacday.
Waxaa liigu yidhi saaxiibkaa ilmihii uu xanuunsan yahay, ilmihiina Jabuuti ka jooga. Waa wacay, yaa kuma? Waa Daahir Calasow. Ma ninkii waagi showga ii qaba waaye xumeeyeba? War hooyadaa wase kuma sawicin, waxaa dul iyo dul lagu dhalay. Lacag inaa ku siiya ku sawac, marqaanka iga jiirin, farxadda iga jiirin. Qofaad wacaysa adoo faraxsan mogta, wuxuu kuu qabay dib u dhigto kula sheekaysa, waxuu kula taqaana hadda ka hor baad i xumaysay, waa isdagaalnay, waaba isdagaal lama rabo, farxadda laskama jiiro. Qofka markaas uu kusoo waco waxaa qabta meel dhigtaa, wax uu kaala hadlaa la dhegeystaa, waxaasaa lala xaliyaa. Waxa isu qabtiin waa idin gooni moogta. Fiiri weliga adiga Haddii islaantaada ka hor guro celow adoo jaraqwalaq u baahan ay ku tiraahdo horta habeenkii naagtaa la hadlaysa maxay markaa jaraqwalaq isu diyaariso?
Sax weeye, maasha Allah.
Fiiri.
Qalad waa qalad, waa qalad.
Markaa isdiyaariso jaraqwalaqda aad rabto inaa habeenkaas samayso.
Waa qalad. Laakiin wallahi Daahir caloosha waxba kuma hayn karee. Ninkii abti ii soo celi iyo Khadiijo marka arko, wallahi saaxiibo waxa isku keento isku daahayo male.
Hadda abti iisoo celi ugu hadda fiiri inaysan isku waarin waxaa ku ogaaday laba arrin baa
Wallahi ayagoo sariir fiiri Ayagoo Daahir ayagoo sariir ku boodboodayo oo iswataan oo bur ismariyaan, maalintii maxkamadda ada aa keentay maalintaasa ugu dambeysa farxad ay ku wada noolaadaan.
Kuwaas iyagaa isbaabiye. No, no, gabadha ninka way jeceshahay.
Dhegeyso.
Dee dhagaa waxaasaa ugu ridinay shabiska dhaka reemihii wey walaahi.
Ani aan ku warrama hadde. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: la in shakartum, suuratu Ibraahim, la asiidanakum. Haddaa igu shukriso waa kuu siyaadin. Walin kafartum, haddaa kufrisan, in cadaab la shid cadaabku shadiid. Dadkii ayagoo waxba haysanoo fuquro ah aan intaas baranay, habeenkii ugu horreysay waxaa lacag u aruuriyey, lacag iri ku dukaan ku furo ku shaqayso. Waxay bilaabeen inay inta ninka uu yidhaahdo waa seexaha xabiibta afka iga kaadi, waxaas isku raagaya. Dhegeyso, wuxuu bilaabay lacag intaas
Adaa ka dambeeyey, adaa ka dambeeyey, isku kaadi adaa ka dambeeyey.
fiiri Lacagtii aan sii inay jacuzzi meel ku galaan, ani weli jacuzzi ma maqal inta da'daasaan jira. Waxaas ba isku waarayaan marka.
Weligaa ma gelin.
Dad fasaxaada waayo.
Ano guryaha Nairobi way leeyihiin hadda, ma ogta guryaha cusub ee Halingan ku yaalo, gurigaan deganaa wuu lahaa jakuusigaasuu lahaaba.
Horta hadda Hadda Daahiro, gabadhan iyo wiilkan hore ma isku qabi jireen? Maray isfureen miya mise hadday bilow yihiin?
Waa is soo fureen, hadda caawa isku laabtay inay nin soo guursaday.
Bes marka waxaan sheegaba marka may aniga fiiri, aniga waxaa ii sheegay junuudeeda, waxaa ii sheegtaba waxyaalaha korkeyga ku jira inay isu soo fureen. Hadda yaa ii sheegay? Bal fiiri.
Adiga ilaa aa 100 800 horta ka bixinaysa muudgal.
Ciidda cas ina adeer soo dhow. Anaa kuu soo sheergareeyey qolka.
800 kula 800 yaa bixina? 800 adaa aruushabe.
Waxaa la isku xidhay dayaarado dayaarad gabadha igaga dhufo.
Aniga naag hooyada caysa sideed boqol markaan siina naag
Wallaahi dhegeyso Gurceelow,
Ciidda
ninkeeda naag
ani
cas soo
ninkeeda dishay.
mid baan kuu sheegaa.
dhowow, dayaarad ku dhufo gabadhaas iyo hadda adiga
Aniga wallahi beenaa u malaysaa, wallaahi oo bilaa Daahir, hadda kaamiradan furanaya, lacagtaa 850-ka ah naag hooyaday iyo xaaskayga iyo carruurteyda iyo aniga shaqsiyada cad haddaan siiya, gaal Allah iga dhigo. Weliba iyadoo kaashaan haya waxaan siinaa nin xaniya hadda baro uga soo baxda. Daahir, aniga naag hooyaday sharmuuto ku tilmaantay lacagtaan siiya, gaal Allah iga dhigo.
Dhegeyso haddaba, aniga anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Haddaba aniga dhegeyso.
Habar xun, habar xun oo duyuusada oo ninkeeda iyo dil iyo al-Shabaab iyo bakti ku dhex jirta, markaa magaceyga ku hadlaynaa manaha waalan hataa nin siinaya niyo kuwa jiibiyaasha wax layga qaadi karo male.
Haddaba aniga dhegeyso marka Gurceelow, hal xaba dhegeyso.
Adigana lacag maad ii dhiiban, habar sharmuuta oo hooyada cashana lacag ma siinaya niyo.
Dhegeyso haddaba, dhegeyso ninuu Gurceelow, ninkaa weyna ahay.
Maalidaad ka ururisayna lacagta waa xaaraan.
Maya, adiga gal hadda qalbisaafi gal. Horta aniga ninkaa weynna waa ahaa, walaalkaana waa ah, walaalnimaana kuu jeclahay, lacag jeclana waa kaa leeyahay inaad waarto, caafimaad ku waarto. Aniga qofka walaalkay markuu isku iswaalayo
Adiga hadda maa dirtid lacagta anaa haye, maa dirta adiga hadda waa hayaa, maa dirta adiga?
Mudgal horta, mudgal.
No, war hadda maa dirti waa haya adiga hadda fiiri ma igu tiri maalinta
Hadda akoonkayga kuu soo diraa, seelahayga kusoo dir hadda oo saaran anaa diraya.
Hooyada aabbahe allaha qaad, hooyada aabbahe allaha iga qaado Daahirow, oo owlaadda allaha iga qaado. Naagtaas waxaan ku haystaa hooyaday sharmuuto ku tilmaanta. Hadda lambarkaada ma horta dhegeyso Horta dhegeyso, lambarkaada seelaha hadda ii soo dir adoo arkaayo.
Hadda hadalka aan dhamaysto, Gurceel, Gurceel, hadalka aan dhamaysto.
10 minute gudo ama adiga maya, 1 hour gudahoodaan kugu soo shubaa. Laakiin hooyaday naagta sharmuuto ku tilmaantay magacayga aan balka Maraykanka ku joogo inaan lacag ugu diro, aayadda Qur-aanka ii sheegay, ii sheeg.
Ciidda cas ana iga dirtay flowerka igu dhufaani inaadeen ciidda cas.
Dhegeyso, maalin walba waxaa la dagaasha, maalin walba Daahir Calis waxaa la dagaasha hooyadaa iyo aabbaha oo dhintoo mootana ah, dadka ayaa la dagaashaa. See hooyaday oo 70 jir naag sharmuuto ku tilmaantay oo niman usoo kareysata magacayga lacag see ugu diraa? Daahir, adaan ku weydiiye, ii sheeg.
Guriceel, ani hadalka aan dhamaysto.
Ciidda cas Absabanimo Daahira waa ka kii afaraad baa la iga diray, diyaaradii afaraad ciidda cas baa iga dirtay inaadeen.
Hadalka daaraysa sheeg.